الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man asaaba danban duna alxaddi faahbara alimaama falaa cuquubata calayhi bacda altawbati ida jaءa mustaftiya. Wuxuu ku saabsan yahay man asaaba danba, ninkii dembi ku dhaca, duuna alxaddi, xadna ka hooseeyaoo ka yar, oon xuduuddii gaadhsiisnayn, xuduuddii muqadarka aheed ama xuduuddii cuquubadooda ay muqadarka aheyd, ka xaddi sariqati waashurbi waazina, xuduuddaas iyada ah wixii qofkii ku dhacaa cuquubadiisa waa muqadar, waan soo maray. Wax ka hooseeya qofkii ku dhacaa oo fa akhbara alimaama, imaamkii u sheegaa, ninkii muslimiinta hogaaminayey, falaa cuquubata calayhi, cuquubo qofka korkiisa ma ahaanin, bacda tawbati, toobad gadaasheed hadduu warkaasi soo gudbiyey oo uu u sheegay imaamka. Idaa goortii buuna cuquuba korkiisa ahayn, idaa jaa'a, hadduu yimaado, mustaftiyan xaaliya mid masale weydiin ay ka tahay, dembigaasaan ku dhacay ka waran sheekhow hadday tahay, intii la qabto la dhihi maayo dembiilaaba tahayoo waa lagu tacsiiray, waa lagu edbin. Qof toobad keenay oo alla kacabsi iyo xanuun ay ka muuqato dembigii uu galay, su'aal la ku weydiiyey, in toos maxkamadda loo dhigo ma aha oo la xukumo. Kol haddii waxa uu sheegayna caddaynna aan loo haynin, asaguna isku qir iyo halagu xade iyo dhowr jeer makhraati isku noqon sidii Maaciz oo kalena ayna ka ahayne, ay ka tahay uun nidaamadii oo uu muujinayo iyo shalaytadii iyo masale ahaan oo uu qofkii weydiinayo, inaan markaas la xadaynin. Qaala Cataa wuxuu yidhi: lam yucaaqibhu nabiyu, nabiga ma ciqaabin sala allahu aleyh wasalam. Ninkii sheegay inuu macsiyo ku dhacay nabiga muunan ciqaabine, waa u sugay ilaa uu salaaddii la tukaday. Kadibna wuxuu yidhi: salaadaad nala tukatay yaa dembigaadii lagu dhaafay, buu yidhi rasuulka calayhi salaam. Wa qaala Ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis weeyaane, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: lam yucaaqib iladii, kii muunan ciqaabin nabigu, jaamaca fii Ramadaana, Ramadaan gudihii reerkiisii iyo xaaskiisii u galmooday. Ninka asaga ahna markuu yidhi halagtu oo uu nabigu u sheegay, ciqaable lama aadine, qof walba haarsan oo toobadkeena buu ahaa. Maxaa waddo oo ii bannaanna nabiga waa weydiinaya calayhi salaam. Macsiyadaa uu la yimidna xad ma gaarsiisnayn, kafaaradii unbaa loo tilmaamay uu bixin lahaa ee uu ku badbaadi lahaa. Walam yucaaqib Cumaru, Cumar ibnu Lkhadaab muunan ciqaabin, saaxiba dabyi, garanuugta kii uu saaxiibka ahaa. Saaxiibu dabyigan waa nin Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu buu u yimid. Wuxuu yidhi: Cumarow, waxaan na soo martay dabyi, garanuug, anoo muxrim ah oo cibaado xaj iyo cumro ku jiro, markaasaan dhagax ku tuurayoo way dhimatay. Marka arrintaasaa dhacday buu. Markaa markuu la hadlayana Cumar makuu joogaa oo waa la soo dhaafay meeshii waxaa ku sameeyey. Cumar radia allaahu canhu baa wuxuu weydiiyey Cabdiraxmaan bin Cawf oo la joogay, wuxuu: Cabdiraxmaanow, ninkan masaladanu weydiinayaa inuu dabyi iyo garanuug uu dilay isagoo muxrima. Dee muxrimkana lama ogolo, laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Ninkii dilaana, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacam. Ninkii dila isagoo muxrim ama xaj ku jira ugaadha barriga, neefka ugaadhahee uu dilay mid u dhigma ayaa lagu xukumayaa inuu sadaqaysto oo gowraco oo uu masaakiinta xaramka siiyo. Fajazaau milu maa qatala min annacam. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf marka wuxuu yidhi: ninkan aan xukunno, aan fiirino, ka ijtihaadno. Waxay isku raaceen in uu bixiyo canaz, ceesaan. Soo garanuug maala dilin ama eelo eelo, waa inaad ceesaan bixisaa baa la yidhi. Jazaau milu maa qatala, taa unbaa u dhow. Markaasuu ninka asaga ahaa wuxuu yidhi: Amiiru lmu'miniin intuu wax garan waayey yuu qof kale weydiinaya uu leeyahay, maxay kula tahay? Halkaas ka dhaqaaqay. Cumar radia allahu canhu ushi buu la fuulay marka duradii addira. Markaasuu wuxuu yidhi: ataqtulu sayda fi lxarami wa tusafiha alxakama? Intaad xaramka adoo xaramka jooga ama muxrima aad ugaar dishay, yaad haddana dadkii ku xukumayey yaad safiih aan waxba garanayn ka dhigaysaa miya?
Soo nabiga, soo Ilahay qowlkiisa maada maqal uu yidhi: "Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacba." Yaxkumu bihi dawaa cadlin, sideedaba marka lagu xukumaayo eed ugaar disho, hal qof ma ah, Qur-aankaa sheegay dawaa cadlin baa layidhi. Laba qof oo cuduul ah oo lagu kalsoon yahay dayaanadooda ayaa ka fadhiisanoo neefka qofka asaga ee uu dilay ugaadhaa, neefka u dhigma xoolaha la dhaqdo, labadaa cuduusha ahaa ka soo tala bixini oo xukunkooda gaari. Soo Ilaahay saa ma dhihin? Marka soo aniga miihi Cumar binu Khadaab, kana soo Cabdiraxmaan bin Cawf ma aha? Marka cuduusha kuu dhiman maxay tahay ee haddana aad tuhunsanta? Marka Cumar radi Allahu canhu markii hore muunan ciqaabin, walam yucaaqib Cumaru saaxiba dabyi, kownahu uu dilay ugaadhi oo muunan ciqaabin, ee markii dambe mucaanidnimada uu la yimid ayuu usha la dulfuulay. Wa fiihi, waxaa ku sugan masaladaasi xadiid laga wariyey can Abi Cuthmaan Annahdi can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, can inabiyi, nabigana uu ka wariyey sala Allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkaasna asagana waa jiraa. Qaala xadaanaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani, qaala xadaana Leyth, Alleyth ibnu Sacdin Alfahmiy Almisri, can Ibni Shihaabin, Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi bn Shihaab Azuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajula, nin yaa waqaca wuxuu ku dhacay oo u galmooday biimra'atii, xaaskiisii, fii Ramadaana, bil Ramadaan maalin. Fastaftaa Rasuul Allah. Wakaa marka intaas subsan u keenay. Ninka waa yimid, muxuu u yimid? Istiftaa. Fastaftaa Rasuul Allah, nabigu masale weydiinaya arrintaasi wax xuguna. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Hal tajidu raqabatan, ma helaysa addoonaad xorayso?" Qaala: "Laa, maya." Qaala: "Tastadiicu siyaama shahrayn, 2 bilood ma soomi kartaa?" Qaala: "Laa, maya." Qaala: "Fa adcim 60 miskiina, 60 miskiin qoodi." Wa qaala Leyth wuxuu yidhi can Camr ibn Alxaariثin can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Moxamed bn Jacfar bn Zubayr. Tacliiq wey, laakiin sanadkaa hore unbaa yaa israacsan yihin, iswaafaqsan yihiin. Can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayrin can Caaisha ataa rajulu nabiya, nin baa nabigu yimid calayh salaam, acraabi buu ahaa, fi lmasjidi, masaajidka ugu yimid. Faqaala: "Ixtaraqtu, waan gubtay iyo halagtu iyo." Qaala: "Mima daaka, oo muxuu arrinkaas yahay ood ku gubatay, maxaa ku gubay?" Qaala, oo dembiga ku dhacay deena ixtiraaq iyo gubasho naareed ayaan ka baqaya. Macsiyaduna sideedaba waa ixtiraaq, oo qofka dembi iyo xumaan ka dhaco, qofka mu'minkaa gubasho iyo xanuun badan buu dareemayaa, oo iyo nidaamo iyo shallayto iyo aakharana de waa u taallaa, waa ka cabsanaya, taasuu ka baqaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: "Waqactu biimra'atii fii Ramadaan, bishri Ramadaan baan reerkayga u galmooday," buu ninkii. Qaala lahu, nabigaa ku yidhi: "Tasadaq, sadaqa la bax." Qaala: "Maa cindii shay, waxba ma haysto." Fajalasa, waa fadhiistay. Wa ataahu insaanu, nin baa u yimid nabiga, yasuuqu ximaara, dameer kaxeenaya, wa macahu dacaamu, raashin baana la socyuu wadaa. Faqaala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Ibnulqaasim weeyaane, "Ma adri, ma ogi, maa huwa, cuntadaasi waxay tahay ma ogi dameerka uu waday." Laakiin riwaayooyin kalaa caddeeya timir bay ahayd. Ila nabiy, nabiga calayh salaam buu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salam haddii loo keenay oo timirtii la yidhi hadiye wey, nabi Allow, "Ayna almuxtariq?" ba isaguna yidhi, awa ninkii gubtay, yani ninkii lahaa waan gubtay oo walbahaarayay. Faqaala wuxuu yidhi: "Haa ana daa, waa ikan, rasuul Allow." Qaala wuxuu yidhi: "Khud, qaado, haada, timirtanoo, fatasadaq bihi, sadaqayso. Qaala: "Calaa axwaja minii, ma qof iga baahi badan ayaan siinaya? Masaakiinta siiba 60 maskiin u qaybi baa lagu ogaa. Asagii baa marka markuu arkay raxmadda Islaamka iyo nabiga calayhi salaam dadkiisi iyo reerkiisana inay baahan yihiin uu og yahay, ayuu yidhi raxmaddaasi dee waxaa weye sadaqada way kugu noqonaysaa. Maa liahlii tacaam, reerkaygaaban cunto haysanini. Qaala: "Fakuluhu, cuna," buu nabigu yidhi. Qaala Abu Cabdillahi: alxadiidu alawal abyan qowluhu "Acim ahlaka", waan soo marray hadda ka hor. Ehelkaada quudi ayaa ka cad, waxay ka caddahay fakuluhu cunada, oo ninka laftirkiisa cunitaankiisa asaga inuu cuno lama fasixin lamana caddaynine, ehelkii uu hadlaayeen baa lii ehelkaada sii. Oo xataa culammada qaar ay dhaheen ehelkii baa ku bixi kartaa reerkaadii wixii kafaaraa ama sadaqaa ama zakaa ciddaada way ku baxaysaa. Qaar culammada ka mida way qabaan, jamhuurtuba ha khilaafsanaato, qaarkood ijmac bay soo guuriyaan asal iyo farac inayna zaka isi siin karin. Masaladana kafaaro weeye, laakiin daahiriyadii iyo qaar culamada ka mida way jiraan. Xataa alimaam Cuthaymiin raxmatullahi caleyh xadiidkii wuxuu soo qaadanayaa saxaabigii sadaqadaysa intuu yiri hala siiyo qofkii ku imaada, nin intuu udhiib masaajidka jooga uu dhihi wiilkiisa deena la siiyey, wiilkiisa deena uu yiri isku qabsadeen Macan iyo waxaa la dhihi jiray Yaziid. Laka maa akhadta yaa Macan, Macan bin Yaziid bu, laka maa akhadta yaa Macan walaka maa tasadaqta aw nawayta yaa Yaziid, oo kamaa qaala. Adcim ahlakadaas marka fakuluhudii reerka loola waday, waxaan ujeeda adcim ahlakada ciddiisa in loola jeedo ayaa ka cad buu ku leeyahay fakuluhuda. Iltifaat meel buu fiirinayaayo masalada uu ka fiirinaya xagga fiqiga, oo waa ku bixin karaa iyo kuma bixin kara iyo Nabiga sidaasi wuxuu ka waday dee wax kaleba haddaysan jirin oo ay ku noolaadaan, laakiin kafaarada sidii baa loogu leeyahay iyo way ka dhacday. Waa masale fuqahada ay niqaashaan oo meelaheeda meelo badan lagu soo maray. Baaba wuxuu ku saabsan yahay idaa aqara bilxaddi, qofkii hadduu xaddi qirto, walam yubayin, uusa caddaynin, uu yidhi xad baa igu waajibtay, muu la soo istaagay, xaddi nooceediina muuna sheegin. Hal lilimaam, imaamka ma u bannaan tahay an yastura caleyh, inuu iska asturo? Kol haddaan xaddiiba la caddaynin oo zine iyo sariqe iyo wax tuuganimo iyo wax uuna sheegin, qofka xadda uu leeyahay lacalla wacasa, waxaa dhici karta inuu waxaan xad ahayn xad u malaynayo. Asalkana waa sitru cawraat almuslimiin, muslimiinta cawradooda in la astura asala. Inuu halkaa intuu yidhahdo waddadaasi aslamkaa uu maro, ninkii iskaga aamuso oo yidhaahdo war adiga dembigaada Ilaahay salaadahaba lagugu dhaafayaaye. Qaala xadaana Cabdulquduus bnu Muxamedin qaala xadaana Camr bnu Caasim Alkilaabi qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya qaala xadaana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa buu leeyahay Anas cinda nabiy, nabigaan la jooga calayh salam, faja'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, inii asabtu xaddan, xad baan ku dhacay. Xaddu maxay tahay marka? Faaqiimuu calaya, iga oofi. Muuna sheegin wax xad waajibiya ayaa igu dhacay, waa suu ismoodsiiyey. Walam yasaluu canhu, ma weydiinin nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi waxadarat isalaatu, shib buu nabiga iskaga yidhi, salaad baa xilligeeda la gaaray. Fasallaa, waa tukaday ninkii maca nabiy, jamaacadii nabiga calayh salam uu tujinayay yuu dhinac ka galay. Nasiibkiis salaaddii nabiga ee maqbuulka aheed iyo ducada nabiga ee la aqbalay iyo jamaacadii nabiga uu tujiyey ee ajirka badneed ayuu la tukaday. Isaguna waa nin nidaamaysan, wadnaha kurkurleynaya, walbahaar iyo xumaantii uu sameeyey buu ka walbahaarsan yahay, nin isdhiibay wey. Wax allah wixii loogu taliyo, xad baa kuu soo baxday iyo qoortaa lagu jari, xataa diyaar buu u yahay, waa u qoolan yahay. Falamaa qada nabiyu, markuu nabiga salaaddii bogay asalaa, qaama ilayhi rajulu, ninkiiba haddana kacay. Fiiri, salaaddii uu tukaday intii isbeddel kuma dhicin, uu soo orday, wuxuu yidhi xad baa igu waajibtay. Qaala yaa rasuula Allah, inii asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, aakhara iga daran cadaabkeeda, fa aqim fiya, iga oofi kitaab Allah, kitaabka Ilahay mari. Qaala wuxuu yidhi alaysa qad sallayta macana, soo nanamada tukanin salaadan jamaacada? Qaala nacam, haa. Qaala faina Allaha qad gafara laka, waa kuu dhaafay dambak, aw qaala xaddaka, xaddii waa Ilahay waa kuu dhaafayba, dambakada riwaayadaas xoog badan badan, dambigaada waa kuu dhaafay. Marka salaadu xataa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waa lagu dhaafaa niyada wanaagsan iyo ikhlaas iyo khushuuc iyo hadduu qofka la yimaado aadaabtii loogu talagalay, wax weyn oo dembigay fujinaysa oo dhaafaysa oo salaadda Ilahay ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Midda kale, ninkaas waxaa kale culimmadu leeyihiin hadduuba xad yidhi oo xaddana qaadigii loo gudbiyey iyo xaakimkii, xadiis kale ka hor imaanaysaayo intay ani isoo gaarin uun arrintu ha uun hala iscafiyo ama hala isqariyo iyo riwaayooyinkaasay qaarkood ku bushiyeen. Laakiin xaddaas waa xadda mufasarka ee qofka uu caddeeyey. Middanse asalkii inuu ku xumbaaro sitriga cawraatulmuslimiin oo la asturay iyo ninkan oo xad wuxuu yidhi aan xadba u ahayn, arrimo noocaas oo kalea. Qaarkood waxay leeyihin waa waaqicatu cayn, nabigu wuxuu ogaaday, waxyi ku ogaaday ana Allaha qad qafara lahu danbah, inuu ninkaa dembigiisa Ilahay dhaafay ayay leeyihiin. Laakiin asalka hadda siduu Bukhaari uu ku wado raximahullah, qofka hadduu yidhahdo xad baa igu waajibsa, caddayna uuna la imaanin, waxba in lasii faaqfaaqo oo la yidhahdo maxay tahay nooca aad ku dhacday dembi a lasii dhaho, waxba kuma jirto leh. Baabun hal yaquulu limaamu, imaamku ma dhihi lilmuqiri, qofka qiranaya, qofka qirta ee yidhahda xad baan sameeyey, weliba xaddii caddeeyo yidhi waan zinaystay yidhaahda, imaamku ma u bannaan tahay inuu talqiin sameeyo oo uu yidhaahdo lacallaka lamast oo qamasta, inuu yidhaahdo war waxaad zina moodayso niyo ama adi ismoodsiinoo zinadii weyneed ku dhicinoo, lacallaka lamasta, inaad taabatay ma laga yaaba, aw qamasta, aaba tuujisay. Qamsiga jasiga iyo taabashadana waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa indhaha oo loo baaqay iyo baaqitaankana waa la dhahaa qamsi. Ma laga yaaba waxaad zina moodaysay, waan zinaystay, taabasho iyo waxooga maarata dhunkasho iyo tuujin iyona inay tahay ma laga yaabaa? Arrintaas ma dhihi karaa imaamkii mise ma ahe asaga siduu u qirtay oo yidhi waa u zinaystay baa la marin? Tanuu ka hadlaya. Marka qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfiyu qaala xadaana Wahb bnu Jariirin qaala xadaana Jariir qaala samictu Yacla bnu Xakiim can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama ataa Maaciz bnu Malik, Maaciz bnu Malik Alaslami radi allahu canhu, saxaabi jaliila weeyaane, annabiya markuu nabigu u yimid, qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi oo wuxuu leeyahay nabi allow xad baan ku dhacay, iga oofi. Waa ka jeejeedsaday laba jeer, saddex jeer, afar jeer. Markaasuu markii afaraad wuxuu yidhi weydiiyey lacallaka qabalt, ma laga yaabaa gabadha inaad shumisay oo dhunkatay oodan xumaantii weyneed ku dhicin, aw qamasta, ama aad tuujisay, aw nadarta, aad fiirisay, ma laga yaaba? Qaala wuxuu yidhi laa yaa rasuul Allah, maya rasuul allow, ma jirto arrimahaas. Qaala nabiga wuxuu yidhi anigtaha, ha anigtaha, nig maad ka siisay? Laa yakni. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kinaayo kuma hadlin. Marka anigtahaadan waa lafdi sariixa oon aqbalaynin kinaayo iyo sarbeeb oo loo isticmaalo camaliyadii naftirkeedii, camaliyadii naftirkeedii iyo samayntii baa loo isticmaalaa. Meesha markaa masi iyo lamsi iyo Arrimo kale oo marka kinaayo loola jeedo laga warwareego, afka lagu ballaariyo ma ahee. Nigtidu waxaa weeyaan waa jimaaci naftirkeeda wey, saa wey macnaha. Nabiga marka wuxuu yidhi anigtahaa, ma jimaacday? Weliba waa sariix wey. Markaasu wuxuu le raagugu laa yaknii, nabigu calayhi salaam ma kinaayooninoo sarbeeb oo ma dhihine, si sariixoo cad ayuu u weydiiyey, wax ma samaysay? Qaala facinda dalika amara, haa buu yidhi isagana. Qaala facinda dalika amara birajmihi, wuxuu amray nabiga calayhi salaam in ninkaa la rajmiyo. Kol haddii tawafarat ishuruud waintafat ilmawaanic, shuruuddii o dhan waa la helay ninka wax lagu xadi lahaa, wax maanicoo ama waali ah ama taabashaa ama shubha kaleoo ma jirto, way iska caddahay. Kadib waxaa la yidhi xaddii sharciga ha la mariyo. Baabu su'aali limaami almuqir, qofka muqirkee wax qiranaya isku qiraaya xumaantaas inuu imaamku weydiin karo hal axsanta, nikaax horema soo martay, oo zinadu xukunkeeda wuxuu ku kala duwan yahay bayna almuxsin wa hayr almuxsin. Ma soo martay reer iyo guur ma soo martay mise ama muxsanna waa la dhahay mise wama soo marin in la dhihi karo, leanna xukunkiibaa meeshaas ku kala baxaya. Hadduu yidhahdo guur baan soo maray, xugun buu leh. Hadduu yidhahdo reer ma soo marin, xugun buu leh. Qala xaddathana Saciid bnu Cufayr qala xaddathana Leyth xaddathana Cabdiraxmaan bnu Khaalid can ibni Shihaab can ibni Musayib can Salama can Abi Hurayrata qaal ataa rasuula allahi sal slam rajulu, nin baa u yimi min annaas, dadka kamida, wa huwa fi lmasjid. Min annaas wuxuu ka wadaa yani rajul min annaas, rajul min annaas yani waa kama annaas, waxaa laga wadaa mashhuur la yaqaano oo nin weyn oo cadiim oo dadku ay yaqaanaana ma ahayn ee dadku iskaga jiray. Wa huwa fi lmasjid, nabiga masaajid ku jir u yimid. Fanaadaahu, wuu u dhawaaqay, yaa rasuul Allah, inii zanaytu, waan zinaystay, yuriidu nafsahu, asaa isku jeedo. Faacrada canhu nabiyu, nabiga ka jeedsaday calayhi salaam. Fatanaxaa, waa soo wareegsaday, lishiqi wajhihi aladii acrada qibalah, xaggii uu nabiga u jeedsaday calayhi salaam ayuu soo istaagay haddana. Faqaala ya rasuul Allah, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, waa ka jeedsaday. Fajaa, waa yimid, lishiqi wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa xaggiisii, alladii wejigii iyo jihadii acrada canhu ooga jeedsaday. Falamaa shahida calaa nafsi arbaca shahaadaat, afar jeer markuu isku maqhraati kacay, dacaahu nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga u yeeray, warba kaalay. Faqaala abika junuun, ma waalanta? Hadduu waalan yahay rufica alqalam baa la dhihi, qof waale waxba hadalkiisa ka soo qaad ma leh. Qaala wuxuu laa ya rasuula, ma waali. Reerkii buu weydiiye, wuxuu yidhi wax ma ku ogeedeen maskaxdiis? Maya, ee ninkana ugu caqli badan oo reerka ugu khiyaarsan buu ahaa, waxbaa si ka noqday. Faqala wuxuu yidhi axsanta, guur ma soo martay? Qaala nacam ya rasuul Allah, reer baan soo maray. Qaala idhabuu, kaxeeya, farjumuhu, rajmiya, dhagax ku dila. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii man samica Jaabiran qaala fakuntu fii man rajama, dadkii rajmiye baan ka mid ahaa buu leeyahay Jaabir. Farajamnaah, waxaan ku garaacnay bilmusallaa, meeshii lagu tukanayay salaadaha iyo ciidaha. Falamaa adlaqathu alxijaaratu, dhagicii markay xanuujisay, jamaza, waa cararay, fara waharab, waa cararay, xataa adraknaahu bilxara, jiilamadowdii Madiina iyo dhagaxyihii meeshii dhagaxya madoobeed Madiina, xaratayn baa ahayd, sharqiya iyo qarbiya, halkii baan ku gaaray. Farajamnaah, markaasaan dhulka dhiganay oo dhex ku dilnay. Waa xukun sharciga weeyaan oo dadka maaragtay xumaanta iyagoo Ilaahay xalaal siiyey oo ku kaaftoomay oo wixii xumaanaha Ilaahay kaga badbaadiyey aan ku daawoobin, caafimaadna aan ku helin, inay wixii maarata xalaashaha ku qancaan, wax kaloo qancin kara ma laha oo dhagax aan ahayn. Mujtamacii marka nadiif su u noqdo, asagana fasaadkiisa iyo xubin faasida weeye, buruurtaas qurunsan ayna mujtamac u urinin ayaa laga dhahiraya, asagana badbaadiya u tahay oo naartii aakharo ayaa lagaga badbaadin. Baabulictiraafi bizina, zinadii oo la ictiraafo, qofku uu yirahdo waanan sameeyey buu yidhahdo. Markaas waxyaalaha dee xaddo ay ku waajibto qofka zinada sideedaba xuduudda aad loo adkeeyey bay ka mid tahay. Cuqubo adag bay leedahay. Cuqubada adag marka inaan lagu degdegin, asalka qofka waa baraa'a, naftiisuna in la ilaaliyo cismo ayay ahayd, cawradiisana la asturo. Marka shay adag oo aan meel laga mara lahayn unbay ku asaxdaay oo ku sugnaataa. Inuu asagiiba la soo istaago waan sameeyey, ictiraaf baa la dhahaa. Ictiraafkuna waxaa la dhahaa umulbayinaat, wax alla caddayn ka weyn ma jirto qofki inu asagaba isku qiro wax oo yidhaa anaa sameeyey, wax sababa ku xumbaaraayoo kalena aysan jirin oo cawaarid ah. Makhraati in la helo weliba afar baa laga dhiga, makhraatiga ugu xoog badan weeye, afar marag ah. Weliba lama rabo guriba isla galeen iyo waxbaa shanqaraayay iyo waa inay dhahaan indhaha nagaa saaray wixii oo labadii xubin ay isku jiraan waa inay dhahaan. Haddii saa dhihi waayaan ayaga baa 80 jeeda loo misi oo la garaaci, xadulqadaf baa la yidhahdaa. Halkaasaa la adkeeyey. Ama ma ahe gabadhii oon reerba lagu ogeen uur lagu arko oo iyaduna meel kale kama imaan, xumaan bay noqon. Arrimahaas waaweyn baa lagu xidhay. Xadaana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xafidnaahu min azuhriyi baan ka xifdinay oo qaala yidhi akhbaranii Cubaydullahi baa ii warramay ana samica inuu maqlay Abaa Hurayrata wa Zayd bnu Khaalid Aljuhani qaala waxay dhaheen kunaa cinda anabiy, nabiga agtiisaan joognay calayhi salaam. Faqaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi anshudaka Allah, Ilahay baan kugu dhaariyey, ee as'aluka billaahi baan kugu dhaarinaya, wa arfacu nashiidatii, codkaygana kor baan u qaadiye, ilaa qadayta ee waxaad ugu xukuntaa baynana dhexdaanada bikitaabillaahi, kitaabka Ilahay nagu xukun. Faqaama khasmahu, Kii la doodayay baa hadlay, yaa istaagay, oo kaana wuxuu afqahu minhu, midkan hadlay ee hore uu ka faqiihsanaayo, xooga uu ka aqoon dhaamaye. Faqaala wuxuu yidhi: iqdi baynanaa, haa, nagu kala xukun bikitaab illaahi, waydan lii inaa ogolow aan hadal eh. Kol laba qof hadday yihiin, qaadiga laba qof oo siman, mid walbaba mudaci uu noqon karo, hadday imaadaan midkuu rabuu dhihi karaa hadal. Qaala wuxuu yidhi: qul, hadal waayahe. Qaala wuxuu yidhi: ina ibnii, wiilkayga hada. Laakiin hadday mudaci mudda caleyhi kale yihiin oo markaas mid labadood hadda saa arki doonta, labada mudaci wey, ku xoolu bixiyey oo honga ah iyo addoon, wixii baa la yidhi waxba kama jiro, xoolaha soo cesho, dacwadii buu sidaa kusoo oogay. Kuna reerkaygii baa la haleeyo, gogoshaydii baa la galay buu leeyahay, waa labada mudaci wey. Markaas waxaa weeyaan qaadigu midkuu rabo ku bilaabi karaa, laakiin asalka waxaa weeyaan mudaciga hadalka iska leh. Man idaa sakata turika ayaa la yidhaahdaayo, hadduu asaga waxba soo gudbin waayo iska aamuso, shib baa laga dhihi. Mudacu calayhiga wax lagu sheeganayo se man idaa sakata lam yutrak weeyaan oo aamuskaasi ka bixin mayso, hadal baa la leeyahay. Hadduu hadli waayana nukuul ayaaba lagu xukumayaaba. Ayib, marka ninkan wuxuu yidhi nabiga calayh salaam hadal buu yidhi, kii yidhi aan hadlo oo hadalka iyo ogolow. Qaala wuxuu yidhi: ina ibnii, wiilkaygan, haadaa ee kana. Riwaayadan inta badan riwaayooyinka soo marinay haadaa kuma jirin. Tan waxay caddaynaysaa ninka waaba taagnaa, wiilkii wax xumaanta lagu sheegayay wuu taagnaa oo maxkamaddii iyo qadihii iyo amaam rasul nabiga alay slam buu soo istaagay. Kaana casiifan buu ahaan jiray calaa haada, ninkanuu shaqaale u ahaan jiray. Fazanaa biimraati, xaaskiisu ka zinaystay. Marka casiif buu ahaan jiray, wuxuu ka wadaa nin xumaan iyo meelgalgal lagu yaqaana maahe, shaquu meesha u tegay wey, zina uma tegin. Marka zinadii haddee shaqadii uu tegey waxa weeyaan mucaasharada iyo wada noolaashaha iyo labada qof ee muddo badan wada joogto, unsiga iyo weheshigu marka dambe wax badan oo balaayo uu keeni karaa, waa la isku dhiirani. Shaquu u tagay, laakiin markii dambe fazana biimraati, xaaskiisii buu ka zinaystay. Faftadaytu minhu, waxaan ku furtay bimiati shaatin, 100 neef oo ari ah, wa khaadimin iyo shaqaale. Uma sa'altu rijaalan, rag baan weydiiyey min ahli cilmi, culummada ka mid ah. Fa akhbaruuna, waxay ii sheegeen ana calaa ibnii, wiilkayga korkiisa, jalda miatin, 100 jeedalun baa lagu dhufan, wa taqriiba caamin, sanadna wuu kaa maqnaana, waa la masaafurini. Saasaa ii sheegeen buu leeyahay. Waa culamo kale, nabigaa jooga calayh salaam, maca dalika saxaabadu way fatwoonayaan oo masaa'il bay ka jawaabayaan rasuulka oo jooga calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa imraatihi, xaaskii, wa calaa imraatihi, midkan asaga ahee sheeganayo reerkiisaaba arrajma, dhagax lagu garaaci doona. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi, say u hadleen buu la hadlay, Ilaahay baan ku dhaartay, la aqdiyana baynakumaa bikitaab illah, kitaabka ilahay baa nagu xukumaya, waxyigii iyo diintii wey waxa loo hadlay, jalla dikruhu, almayatu shaatin, 100kii neefa arigaha iyo walkhaadimu, khaadimkii aad ninkan siisay, raddun marduudun weeyaan. Wax sharciga waafaqsan maaha, diin ma waafaqsana. Sharcigu wuxuu ogol yahay, wuxuu og yahay xuduud sharci ah oo la mariyo qofka haddii waxay ku caddaadaan, laakiin honga wax la yidhaahdo oo maxkamadda lagaga baxsani, arrintaas sharcigeenna ma ogolo. Wa calaa ibnik, wiilkaada korkiisana jaldu miatin, 100 jeedani, wa taqriiba caamin, sanad la musaafirin baa korkiisa. Waqdu kalla yaa Unaysu, Unaysow, Unays ibnu Daxaak Alaslami, calaa imraati haada, ninka naagtiisa aad, fain ictarafat, hadday qirato, farjumha rajmi, hadday qirato tirahdo xumaanta la sheegi waan sameeyey, dhagax ku dir. Wiilkii asaga waaba taagan yahay oo waa qirsan yahay, nabiga hortiisu uu la taagan yahay. Maxaa dhiman? Islaantii. Islaanta wiilka qirashada uu qirtay xumaan baa sameeyey uu leeyahay u noqon mayso, qirasho u noqon mayso. Qaacido fiqiga jirtoo la yidhahdo alictiraafu muxuu ahaa, xujatun qaasira. Alictiraafu xujatun qaasira. Oka ictiraafku sidiisaba xujo qaasira wey, mutacadi maaha. Qofkan wax qirtay asaga ka koobantay. Annaga hebel baa wax dilay hadduu yidhahdo, adi horta adiga caddaystay wax qirtay, halkaas soo istaag. Kan kale waa in caddayn loo helo, waa in caddayn loo helo. Ila asaga maba qiran, waa diiday, ma samaynin buu yidhi, caddayn in loo helo wey. Aniga hebel baa zinay, heblaan ka sinaysta hadduu dhaho, hebladaasi inay qirato unbaa un wax lagu yeeli karaa, ama maqhraatiyo caddayn loo helo. Ama ictiraafka midkan un wax qirtay ayada waxba lagu samayn maayo. Marka ayadii gabadhii baa waxaa layidhi aad Unays baa loo diray ibnu Daxaak Alaslami. Waxaa layidhi: fain ictarafat, hadday qirato, farjumha, dhagax ku dil. Faqadaa calayha, waa ku kallahay, factarafat, way qiratay, bay tiri waan sameeyey bay tiri, farajamaha, dhagax buu ku garaacay. Qultu lisufyaan lam yaqul faahbaruunii ana calaa ibni alrajmu, intaa muuna dhihin Sufyaan soo ma aha. Qultu Sufyaan waxaan ku yidhi: lam yaqul, muuna dhihin sooma sheekhaadii, faahbaruunii ana calaa ibni alrajm. Faqala wuxuu ashaku fiiha, waan shakisnahay, min azuhriy, Zuhri baan ka shakisnahay inuu sidaa yiri in kale. Fa rubamaa qultuha, inaan iri oon Zuhri ka wariyo, warubamaa sakatu, inaan ka aamusana. Mararka qaar way dhacdaa, mararka qaarkood Zuhri baa yidhi ahaa maan u sheegi, marra waan ka aamusi, shakiisa waa jiraa buu leeyahay, shakina waa jiraa. Xadiidka fawaaid badan buu hadda leeyahay, waan soo marray, meelo badan waan ku marray, laakiin intaas. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaal xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaal can Zuhriy can Cubaydillaah can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: laqad khashiitu, waxaan ka baqayaa, an yatuula binnaas, dadka inuu ku dheeraado, zamaanun, zamanka, in fatra ay ku dhacdo oo dadku ay diinta ka yar fogaadaan oo muddo soo maro, xataa yaquula qaa'ilun, deena ku iska hadlay uu iska dhaho: laa najidu rajma, dhagax in lagu dilo qof zinaystay maba ka helayno, fii kitaab illah, Qur-aanka kuma jirto aayatu rajmi, inay dhahaan baan ka baqay buu yidhi. Oo fayadiluu, ay dhumaan, bitarki fariidatin, faradka tegiddii, anzalaha Allahu, ilahi soo deji. Farad waajib ah oo in la dhaqangeliyo ay ahayd oo laga tago waa dalaal, baadinimo wey. Marka waxaa usii dheer inay inkiraan oo dhahan kumaba jira Qur-aanka. Alaa wa ina arajma, dhagax ku diliddu, xaqun, waa shay haabit oo sugan, calaa man, qof korkiibay ku sugan tahay, zanaa, zinaysta, walxaal qad axsana, uu nikaaxna soo maray oo guursaday, idaa qaamat ilbayinatu, kow, hadday caddayn ay meesha soo istaagto, afar maqraataa la helo, aw mase kaana alxamlu, islaantii wax lagu sheegayay uur lagu arko, aw ilictiraafu, ama ayba qirato, ama qofka uu qirto yara waan sameeyey, saddexdaasay ku sugnaataa. Qaala Sufyaan: kada xafidtu, saasaan ku xifdiyey. Alaa waqad rajama rasul sal slam, nabigaa rajmiyey. Cumar baa hadalka watee, wa rajamnaa bacdu, anagana waa rajminay. Maaciz Alaslami, Alqaamidiya, Aljuhaniya, casiifka, xadiid casiifkan islaanta waa kala rajmiyey. Qaamidiyada iyadoo xaamila nabiga u timid markay dhashay kadib, yahuudiyeynkii, intaas oo masalaha soo martay oo masalatu rajmi iyo dhagax in wax lagu dilaya. Marka aayad Qur'aan oo la nasakhay lafdigeeda, xukunkeedana uu baaqi yahayna way jirtaayo, ashaykhu washaykhatu idaa zaniya farjumuhuma albatta, ayadaas soo martay, nakaala min Allah, wallahu aclam. Baabu rajmi lxubla. Waxaa markaa sidaa Cumar uu ka yaabay way dhacday. Khawaarijta iyo bacd almuctasila ayaa waxay dhaheen wax rajmi la yidhahdo maba jiraba, walaysa fii kitaab illahi, kuma jiro kitaabka Ilaahay, sunnada iyo axaadiista o dhan bay diidan yihiin. Baabu rajmi lxubla, naag uurah in la rajmiyo, min azina, zinana uur la ah, idaa goortiibaa yaa rajmi iyo dhagax lagu diiday, axsanad, ay nikaax xalaal ridato oo ay guur soo martay. Marka le rajmi lxubla, iyadoo uura la dili maaha, iyadoo uura lama dilaayo, ayadoo dembi gashay, ilmaha caloosha ku jira dembi ma gelin, lama taaban karo ilaa ay ka dhasho oo ilmaha weliba ay ka nuujiso dambarka oo uu ka kaaftoomo naaskeeda, wax kafaalo qaadana laga helo, markaa unbaa xaddeeda la marinaya. Maxaa yeelay laa darara walaa diraar, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, lama ogolo tacadi, qof aan xaq wuxuuna golabsanin qof kale dusha laga saaro lama ogolo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra bila ilayh. Xaddathana Cabdulcaziz bin Cabdillahi Alweysi qala xaddathana Ibrahim bnu Sacd can Salimin can Zuhriy can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud, axad fuqahaai sabca fi casri taabiciin, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa uqri'u kii akhriya rijaalan baan u akhrinaya min almuhaajiriina, muhaajiriinta kamida, muhaajiriintii waaweyneed, asaga ka waaweyneed yaan Qur-aanka barayuu leeyahay. Mucallimiintiisi Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka mid yahay, yuu Qur-aan barayaa. Uqri'u waa asagaa muqri ah wax akhrinaya. Kuntu uqri'u rijaalan min almuhaajiriin, waa Cabdiraxmaan bin Cawf yaa ka weynaa oo cilmiga baray iyo Cumar bin Khadaab iyo, laakiin nin daki ah, Cabdiraxmaan bin Cabdullahi bin Mascuud, daki xaafid ah oo wuxuu ahaa si sareec oo deg deg badan Qur-aanka ku xifdiyey buu ahaa. Markaasuu wuxuu noqday raggii ka waaweynaa ee mashaaqisha jihaadkii iyo acmaal badan iyo wax badan ay ka mashquulsay ama halmaamay ayuu dib muraajaco ugu samayn jiray. Minhum waxaa ka mid a muhaajiriintaasi Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid aha, Zuhri. Fa baynaa waqti ana anigoo fii manzilihi, manzilkiisii meeshuu deganaa, bimina uu ka taganaa, xaj baa loo aaday, anoo meeshii uu Mina ka deganaa jooga, wa huwa asagii aan wax u akhrin lahaana gurigiisii waa ka maqan yahayoo cinda Cumar bn Khadaab buu jiraa. Cumar bn Khadaab mansiladiisii, heymadiisii ayuu ku maqan yahay. Halkii baan ku sugayaa si uu igu imaadaan wax ugu akhriyo. Fii aakhiri xajatin, xajka ugu dambeeyo xajaha uu Cumar xajiyey ayay ahayd, xajka u dambeeya markuu Cumar noqdo la dili doono. Id rajaca ilaya Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan waa ii soo noqday marka mansilkiisii iyo meeshiisii waxaan ku sugaba waa soo laabtay, xaggii Abu Cumar buu ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi: low ra'ayt, Cabdiraxmaan uu sheekanaya, wuxuu yidhi: low ra'ayta rajulan, faqaala low ra'ayta rajulan, Ibnu Cabaasow, haddaad arki lahayd nin ataa amiira almu'miniin, amiirulmu'miniinkii Cumar bnu Khadaab ah u yimid, alyawma, maanta, haymadii iyo meesha ugu yimid, faqaala ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, hal laka, maad gaadhidoo la hadashid, fii fulaanin, hebel, yaquulu, wuxuu leeyahay hebelka aan kuu sheegayo, low qad maata, hadduu dhinto Cumaru, Cumar hadduu dhinto, laqad baayactu fulaana, hebel baan mubaayaca la geli oon heshiis la geli oo madaxweyne ka dhiganaynaa. Nin baa degdegaya oo le Cumar hadduu dhinto hebel baan dooranaynaa. Waa hebelkana waa Dalxa bin Cubaydillahi buu ku wadaa. Dalxa bin Cubaydillaah oo kamida mubashiriin biljanna kamida ayaan baycada yaan madaxweyne ka dhiganayna oo la heshiinaynaa. Nin baa sidaas le hebel la yidhaahdee maad gaadhid. Fa wallahi baan ku dhaartay buu weliba ninkaa sii raacinaya, ninkaa cifanaya ee le Dalxaan caleema saaranayna, meel fog buu weliba sii laacaya oo saabiqiintii hore iyo salafkii buu sii raacayaayo. Wuxuu leeyahay: fa wallahi baan ku dhaartay, maa kaanat baycatu Abi Bakrin, Abubakar baycadiisii lala mubaayacooday ee khaliifatu rasuulillaahi laisku raacay, arrintaasuu faragelinaya. Maa kaanat baycatu Abi Bakar maynan ahayn ilaa falta, Deg deg bay ahayd, fatamad saasay ku dhammaatay. Iyadoo oon laiskugu imaanin oon laga baaraan degin oon shuuradii la badinin ayuu si deg deg unbaa la maqlin. Abubakar baa la doortay oo loo baycooday, baycadii nin walbana gacantii buu saaray. Markaas haddeena si deg dega ayay ku dhacday. Laismama weydiina war yaa u roon lasma dhihin. Fatamad sidaasayna ku dhammaatay. War ninkaas saas leh Cumarow maad gaadhid. Cabdiraxmaan baa sheekeynaya, nin kaluu ka sheekeynaya oo Cumar la hadlayo. Faqadiba Cumaru, Cumar markii saa lagu yiri, nin baa saa leh, Cumar markii lagu yiri qadiba Cumar waa cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi, innii anigu in shaa Allahu hadduu Ilaah yidhahdo laqaa'imun waxaan istaagi doonaa alcashiyata galabta fi naas dadka dhex istaagi doonaa, dadkii baan khudbo yaan u istaagi galabta. Famuxadiruhum waxaan ooga digi doonaa haaulaa'i kuwa noocaas oo kale ahee wararka meelaha wadwada, aladiina yuriiduuna doonaya an yaqsibuuhum inay boobaan umuurahum umuurtooda, yaqtasibuuhum umuurtoodii iyo arrimihii ahluxalli walcaqdi ay lahaayeen ee in laga fiirsada ay ahayd, kuwa iska boobaya hebel baan dooran doonaada iska leh, wixii oo aan loo celinin dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo ahlu xalligii, dadka caqliga lahaa iyo dadkii xilmiga lahaa ee iska lahaa arrimahan in laga hadlo, kuwa iskale annagaa hebel baan sii dooran sii dhahayno yaan oga digi buu leeyahay. Yuriiduuna an yaqsibuuhum inay boobaan umuurahum umuurtooda, kuwaasaan galabta ka digayaa buu yidhi. Intaa markuu yidhi buu qaala Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, faqultu waxaan idhi, yaa amiira almu'miniin laa tafcal, saa ha yeelin. Aw Cabdiraxmaan bin Cawf baa hadlaya sheekeynaya, wuxuu yidhi faqultu waxaan ku yidhi, yaa amiira almu'miniin laa tafcal, ha samaynin, galabta ha hadlin. Mina khalqi baa iskugu yimid. Fa ina almawsima mawsimkan, mawsimka waxaa la dhahaa meesha isku imaadka iyo ururka la isku soo ururay xilligaasi muxadadka ee acmaashan laiskugu imaado, mawsimka xajka yajmacu wuxuu kulminayaa racaaca annaas, dadka kuwooda juhaashaha, aqoonta yaraa ee cilmiga yaraa yaa meesha laiskugu yimid. Wa qawqaa'ahum, kuwoodii duflaalladahaa ee surcaanka ahaa ee degdega badnaa ee fiirsiga lahayn. Qawqaha asalkiisa waxaa la dhihi jiray bahalka ayaxee jaraadka la yidhaahdo, kiisa yaryar ee markaa buubaya ayaa qawqa la yidhahdaa. Marka dadka kuwoodii degdegaayey aqoonna aan lahayn raac aha ayaa meesha iskugu yimid. Dad aan talaba aan waxba aan ka ogeyn, si xun wuxuu fahamkiisa uu badan yahay ayaa meesha iskugu imaan. Meesha haddaad ka hadasho warkaadii waa la sarrifi, siyaalo badan baa loo tuurtuuri. Fa inahum ayagu hum ladiina haddana ka daranka iyadoo meeshan ay dad badan oo ruxaaca oo aqli gaaba oo juhaala ay ku badan yihiin, haddana markii la dhaho Cumar baa muxaadarayni, fa inahum hum ladiina waa kuwa yaqlibuuna qaalib noqon calaa qurbika dhawaashahaada xiina goorta aad taquumu istaagto fi naas dadka dhexdooda. Dadka dhexdooda markaa istaagtana waxaas dhunta kaa soo geli ee bururug soo didi, khiyaarta markii gaar u fadhiisato si degan aad u socoto, waxa dirba soo yaacay oo soo didaayo waa kuwa noocaas oo kale ah. Ayaga intaa kuu jiray baa haddana si xun wax u fahmi doona. Wa ana akhsha waxaan ka baqi an taquuma inay kacdo, an taquuma inaad kacdo Cumaroo istaagtaan ka baqi, oo fataquula aad ku hadasho maqaalatan oraah iyo hadal yudayiruhaa uu buubiyo canka xaggaada kullu mudayirin mid kastoo wax buubiya. Dadku deena ay si wuxuu ka wadaa deg deg ay deen iskaga qaataan oo nin walbaba jahal la aado oo la sarrifo si aan sax ahayn loo fasiro. Wa anlaa yacuuha baan ka baqi inaynan weyleenin oo xifdinin oo saad u tiri ay u fahmi waayaan. Wa anlaa yadacuuha inay dejin waayaanna waan ka baqi calaa mawaadica meesheedii, meeshii munaasabka ku aheed iyo meeshii ay mudneed inay marin waayaanna waan ka baqi dadka noocaasa. Saa darteed meeshan ha ku hadlin, meel baa daartaadii, caasimadaadii iyo dadkii ahluxalli walcaqdi ahaa iyo dadkii asxaabu shuurada ahaa, dadkii oo dhan baa kaa dambeeya, Madiina laiskugu tegi. Fa amhil sug xataa taqdama ilaa aad ka gasho almadiinata, magaalada Madiina aad ka gasho. Fa inaha madiina daarulhijra, waa magaaladii loo hijrooday nabigeena u hijrooday, wasunnati wa daari sunna, daartii sunnada iyo dariiqada iyo manhajka iyo waddadii nabiga calayhi salaam uu saxaabadiisa ku tarbiyeeyey, meesha iyadeeda laga qaatay weeye laiskugu imaaday. Fatakhlusa ilaa aad ka gaadho ha hadlin biahlilfiqi, dadka aqoonta u saaxiibka ah, wa ashraafi innaasi, dadka kuwooda sharafta badnaa ee deganaan iyo aqoon iyo macrifo iyo caqli ilahay iskugu daray, kuwaa ilaah u tagto. Fataquula marka aad tidhaahdo maa qulta waxaad dhahayso, mutamakinan adoo suganaya arrintii oo si fiican taas oga baaraandegtay, masaa'ishaad ka hadlayso dhanba ka fiirsaday, mutamakin ah oo si fiican u sugay. Fayaciideenna uu weeleeyo ahlulcilmi dadka aqoonta lahaa maqaalataka odhahdaada. Meesha haddaad ka hadasho, suuqaad ka hadasho, wax allaala wixii aqligaabah o dhan baa si xun u fasiri. Markaasaa deen hadalkaadii macaanaa si kholdad oon qadhaadh baa loo bedelaya, fitna iyo balaaya baa ka sii dhalani. Dadka ahlucilmiga warka sidan warkan oo kale ee xasaasiga ee ummadda iyo hoggaankeeda iyo maamulkeeda ka hadlaaya dadoo dhan lama dhex dhigo. Wayadacuunaha waxay dejinayaan ahlucilmigii calaa mawaadica meeshii loo baahnaa. Saasuu marka Cabdiraxmaan baa u caqli celiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi waa ka yeelay, ama wallahi baan ku dhaartay kaa yeelay, in sha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo la aquumanna waxaan kici oon kici doonaa bidalika hadalkaasi awala maqaamin istaagga ugu horreeyan aquumuu kici doono bilmadiinati magaalada Madiina.
Marka u horraysa Madiina intaa istaago, jumcada u horraysa yaan warkan sheegi doonaa buu yidhi. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqadimna almadiina, magaaladii Madiinaan gallay, fii caqibi Dilxija, Dilxija aakhirkeedii dambe. Falamaa kaana yowmu ljumcati, markii maalintii jumcada ay ahayd ay u horraysay, cajaltu waan soo degdegay alrawaaxa, hore u tegidda, xiina zaaqat shamsu, qoraxda markay iilatay. Masaajidkii baa markiiba hore usoo aaday buu leeyahay. Zaaqada waxaa dhici karta soo bixidda hore ay soo baxayso. Asalka zaaqada waxaa la yidhahda duhurka, markaa tabkiirkii bay khilaafsan tahay iyo cajaltu iyo rawaaxa iyo marka waqti hore aan soo baxay buu ka wadaa. Xataa ajida, waxaan helay haddaan masjidkii imaaday, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl Alcadawi, ninkaa la yidhaahdo oo Cumar bnu Khadaab ay qaraabo ahaayeen, Banu Cadi bay isku ahaayeene, Nufaylkaas soo gelayaaye. Cumar bnu Khadaab ibnu Nufayl baa la dhahaa, kana waa Saciid ibnu Zayd bnu Camr bnu Nufayl weeye. Ninkaasoo axad alcasharati almubashariina fi ljanna ka mida, walaashii Cumarra waa qabay oo seedigii buu ahaa. Ninkaasoo jaalisan fadhiyaan u imaaday ilaa ruknil mimbari, mimbarka tiirkiisa, mimbarka dhinaciisa isagoo fadhiya oo masaajidkii. Markaasaan fajalastu fadhiistay xawlahu gaararkiisa agtiisa. Tamasu rukbatii rukbataya, labadeeda logood waxay taabanayaan, ama rukbatii rukbata lowgaya, rukbatii lowgayga wuxuu taabani rukbata lowgiisa. Yani laba qof isgara fadhida, marka labada low baan istaasiinayno, waa isku dhownahay buu ka wadaa. Falama anshab, kama nagaan oo ma sii daahin an kharaja Cumar bnu Khadaab, inuu soo baxay. Isla markiiba Cumar baa soo baxay. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, muqbilan xaaluuna soo qaabilay Cumar, qultu lisaciid ibnu Zayd bnu Camr bnu Nufayl, waxaan ku idhi: layaquulanna alcashiya, galabta Cumar wuxuu ku hadli doonaa maqaalatan, oraah iyo hadal, lam yaqulha uuna ku hadlin mundu istukhlifa, intii khaliif laga dhigay Cumar oo amiiruulmu'miniin uu noqday, hadal uuna weligii ku hadlin ayuu maanta ku hadli doonaa. Soo fiirso, Cabdiraxmaan warkii uu ka soo guuriyey, ka soo naqliyey ee Mino loogu sheegay, tiibuu Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas ka duulayaa. Fa ankara calay, waxaa igu inkiray wax isbeddela inuuna dhacaynin wuu igu inkiray ninkaa Zayd, oo waqaala wuxuu yidhi: maa casayta, riwaayo kale maa casaa, ma mudno, adiguna xaggeed ka keentay an yaquula inuu dhaho maa lam yaqul qablah, hadda ka hor wuxuuna dhihin inuu dhaho, warkaa wax socona oo jira ma aha. Cumar waa caadi, arrimihiisa hore unbuu ka hadli doonaa. Fajalasa Cumaru, wuxuu ku fadhiistay cala lmimbari, mimbarki. Falamaa sakata almu'aadinu mu'adinuun, mu'adiniintii markay aamuseen, mu'adinka halun buu ahaaye, qaama waa istaagay. Fa athnaa cala Allah, Ilaahay buu ammaanay, bima huwa ahluhu, ammaantu Ilaahay mudnaa buu ku ammaanay. Waa khudbada bilowgeeda iyo muqadimadii qiimaha badneed. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa ka bacdi oo xamdiga iyo hanaha iyo salcamada intaa kadib, amaa bacdu fa innii qaa'ilun lakum, dadow waxaan inigu dhihi maqaalatan, hadal baa inagu leeyahay maanta, qad qudira lii, la ii qoray, an aquulaha, inaan hadda ku hadlo. Mina uu rabay inuu kaga hadle, laakiin qadarka Alleh inaan meeshan ka sheego yuu Alle ii qoray. Laa adrii, moogi, lacallahaa, waxaaba dhici karta kelimadani bayna yaday ajali, geerideeda soo dhow inayba hordhac u tahay, oo hadda hadallada aan ku hadli doono ee u dambeeyaba inay ka mid tahay oo geerida ay fooda ku hayso yaaba dhici karta. Cumar wuu riyooday radia allahu canhu, wuxuu ku riyooday kaana diika naqaranii naqratayn, digaag wixii oo uu ikawiyey oo laba jeer uu gafuurkii u dhuftay baan ku riyooday buu dhihi jiray Cumar. Waxaanan u malaynayaa ajashayda inay tahay. Mulham buu ahaa radia allahu canhu, nin saxaabi jaliila oo afkiisa la saaran yahay, carabkiisa u ahaa. Sidii bayna noqotay. Bacda riwaayaat waa ducaystay baa ku jirtay. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaaba hadalkan hadalkii u dambeeyan ku hadli lahaa inay tahay. Faman caqalaha, haddaba dadkiina meesha fadhiya oo qofkii fahmaa oo wacaha xifdiya, falyuxadid, ha gaarsiiya, ha u sheego, bihaa muxaadaradan iyo kelimadan, xaytu intahat bihi raaxilatu, hashiisa meeshay gaarsiiso. Waa la kala safri, jumcada lagu tukan, waa la kala dhaqaaqi, qaar baa safar aadi, qaar baa reerkiisa cawaalida aadi, nin walba meeshii neefkiisa geela uu saaran yahay ay gaarsiiso, warkaasii gaarsiiyo. Waman khashiya, qofkii ka baqaaya allaa yacqilaha, inuuna si fiican u weelaynin, falaa uxilu, ooma banaynayo, liaxadin qofna, an yakdiba calay, in ugu been uunto. Qofkii si fiican warkayga u fahmi waayo, nuxurkiisana fahmi waaya iyo meeshaan ka hadlaayo, inaad intaa iska irtijaashaan, inshaysaan, aad tirahdaan Cumar waxaas oola jeedaa, ugu been uumataan, inii xalaalayn mahayo. Warka dulucdiisa qofkii fahmi ha sheego, qofkii kalese bannaanka iga maro. In Allaha bacaa Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, Ilahay Nabi Maxamed buu bixiyoo diray, bilxaqi, xaq buu la diray. Hadalkuu soo socday muqadimaad buu ka hormarinaya. Wuxuu le waanzala calayhi alkitaaba, kitaab buu Ilahay kusoo dejiyey Nabi Maxamed. Fa kaana waxaa ka mid ah mima anzala Allahu, wuxuu Ilahay kusoo dejiyey aayat rajmi, aayaddii ku saabsaneed rajmiga, qofka zaaniga ee isagoo nikaax soo maray zinaysta dhagaxii lagu daray ahayd. Faqara'naaha, waan akhrinay aayadda, Qur'aan bay ahaan jirta. Wacaqalnaaha, waan fahanay, oo wacaynaha, waan xifdinay, laakiin waa la nasakhay tilaawataha, akhrinteedii baa la nasakhay ee xifdi macnaheedii axkaamteedii baaqi weeyaan. Rajama, waa rajmiyey isagoo dhaqan gelinaya Rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyey nimankii zinaystay. Waa soo marray Maaciz iyo Qaamadiye iyo Juhaniyad iyo Yahuudiyeenkii iyo wa rajamnaa, waa rajmina bacdah. Fa akhshaa, waxaan ka baqayaa, in taala, hadduu dheeraado, binnaasi, dadka, zamaanun, xilliga, Yaquula qaa'ilun, qof inuu ku hadlo iska yidhaahdo, wallahi maa najidu, ma helin, aayat arajmi, aayad dhagax in lagu dila ka hadlaysa, fii kitaab illah, qur-aanka ilahay ka heli mayn inuu dhahan ka baqaya qof hadlay oon macno aan fahansanayn sunnada nabiga aqoonin iyo axaadiista nabiga. Fayadilu ay baadiyoobaan bitarki fariidati, faradka tegidiis, anzalaha Allahu, ilahay uu soo dejiyey. Warajmu haddaba ogaada, dhagax ku dilku fii kitaabillahi, kitaabka ilahay gudihiisa, yuxaqun haabitun ku sugan yahay. Calaa man qof korkiisa baa la rajminayaa zanaa zinaysta, idaa goortii baa la rajminaya, uxsina uu maarata la ilaaliyo, ilahay ku xifdiyo nikaax xalaala, min alrijaali ragga kamida, wanisa haweenka kamida, idaa qaamat ilbayinatu, haddii caddayn la helo oo istaagto, aw kaana alxablu ama uur la helo, ama xamlu milna waad akhrin kartaaye, aw ilictiraaf qofkiiba uu qirtoba. Uma inaa anagu kunaa waxaan ahayn naqra'u kuwa akhriya fii ma naqra'u waxaan akhrin jirray min kitaab illaahi, kitaabki ilaahay gudihiisa waxyaalahaan akhrin jirray waxaa kamid ahaan jirtay allaa tarqabuu, aayad bay ahaan jirtay, allaa tarqabuu ha nicina, can aabaa'ikum aabbayaashiin, sidii jaahiliyada ay samayn jireen, nin kale intuu isku talo oo aabbahay waya yidhahdo iyo aabbihii ka tegi jiray lagu abtirin jiray. Fa innahu kufrun waa gaalnimo, bikum xaggiinna ka ahaanayo, an tarqabuu inaad nacdaan baa gaalnimaa, can aabaa'ikum aabbayaalkiin. Aw ina kufran gaalnimo bikum xaggiinna aw fiikum dhexdiinna ahaaday waxaa weeyaan an tarqabuu inaad raqbatukum naciddiinna can aabaa'ikum aabbayaashiin aad nacaysaan waa kufri weeye. Alaa uma kadib ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi laa tadruunii, ha igu xadgudbina, kamaa utriya Ciisa bnu Maryam, nabi Ciise calayh salam sidii loogu xadgudbay oo siday u wadeen xawaariyiintii kuwii ka dambeeyey kadibdeenna ay uluuhiye gaadhsiiyeen oo haaliu halaai iyo ibnullaahi iyo ay wax qusacbalaada beena, oo asagaba uu yidhi innii Cabdullah ataaniya alkitaab, ilaahina in badan uu sheegay addoonka ilahi inuu yahay Ciise, ay ku xadgudbeen halkaasay gaadhsiiyeen. Ha igu xadgudbina anigana mansiladayda iyo martabadayda hay dhaafinina. Waquuluu waxaa tidhahdaan waa kan rasuulka martabadiisa jagadiisa, Cabdullaahi ilahay addoonkiisi dhaha. Intuu addoonna la yahay oon allana uunan ahayn, malagna uunan ahayn, malaa'igtu waa addoommo ilaahay ee laakiin nabiga calayhi salaam waa rasuul cabdi, Cabdullaahi addoonka ilahay. Addoonnimadaa markaa weliba waxaa weeyaan waa cubuudiye khaas ah oo cibaadadii iyo daacadii iyo wixii ilaahay uu ku addoonsaday ayuu safka hore oga jiraa. Wa rasuuluhu rasuulkiisina waanahay. Marka rasuul waa la garanaya wadiifadiisa iyo shaqadiisa iyo manqabada iyo martabada uu leeyahay iyo mansilada ilahay agtiisa uu ka joogo waa la yaqaanaa. Intaasaa ku tuuran nabiga calayh salaam oo uu ku filane, hagaarsiinina meel kale oo wuxuu ilaahay u lahaa oo ama baryaa ama istiqaataa ama tawasula, wuxuu ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala meel kale hala aadina. Uma inahu balaqanii, waxaa i soo gaaray. Intaasoo dhan arar iyo muqadimaad bay ahayd. Qofka khudbadiisa iyo muxaadaradiisuna kelimaad kooban oo kala duduwan oo mawaadiic kala duwana waa ka hadli karaa baahiba hadday taalo. Uma inahu balaqanii, waxaa i soo gaaray, ana qaa'ilan mid hadlay minkum idinka inaga mida inuu yaquulu yidhi wallaahi baan ku dhaartay low qad maata Cumaru, Cumar hadduu dhinto, baayactu fulaan, hebel baan la mubaayacoonoo madax ka dhigani. Nin baa hadalkaa ku sii dhawaaqay. Falaa yaktaranna yuuna kadsoomin imru'un qof yuuna kadsoomin an yaquula inuu ku hadlo hadal noocaas oo kale ah, inuu ku hadlo inamaa kaanat baycatu Abibakar, Abubakar baycadiisiba falta bay ahayd si degdeg ahoo watamad wayna asaxday way dhammaatay. Qof noocaas ayuuna ku kadsoomin oo dhihi annagana waan ku dhawaaqaya dadka ay u raacaano, sida Abubakar tiisaba intii loogu dhawaaqay dadka ay u raaceen. Yayuu ku kadsoomin, laa yaktaranna yuuna kadsoomin imru'un qofna an yaquula inuu yidhaahdo inamaa kaanat baycatu Abi Bakrin, Abubakar baycadiisa waxay ahayd faltatan ee cajala degdeg bay ahayd, watamad wayna taam noqotay. Alaa hooya wa inahaa waa saxoo qad kaanad way ahayd kadalika sidaas. Abubakar baycadiisii si degdeg ay ahayd, xaalad xaraj oo culus oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday weli aan la xabaalin, isdhexyaac iyo fawdo laga baqay ayay ka gaarsiiyeen in qiyaado iyo hoggaan la helo, dadka ay ku kala socdaan oo ku kala haraan, umuurtiina meesheedii ay ka sii socoto. Fawdada laga cararayay la xukunka iyo maamulka waa laga maarmaan. Marka tanaa marka way aheed oo Abubakar deg deg way ahayd, walaakina Allaha ilaahay waqaa waa ilaaliyey sharahaa sharalfaltati, faltadii iyo degdegii. Waxay degdeg lagu sameeyo, degdeg lagu galo, inta badan shar iyo khilaaf bay keentaa, looma dhanna iyo maana joogin iyo waxa iyo buuq iyo mucaaraday keentaa. Tii Ilahay waa naga badbaadiyey annaga. Walaakin Allaha ilaahay degdeg baa ku imaatee waqaa waa dhowran, waa naga ilaaliyey sharahaa, degdega shartiisii iyo wixii ka imaan jiray ilahay waa naga dhowray. Midnimo iyo muwaafaqa ilahayna siiyey. Walaysa fiikum dhexdiinna kuma jiro man qof, Abubakar ninkii faragelinayo oo deg deg baa lagu doortay oo looma dhanneen leh, ninkaasaan la hadli. Wuxuu leeyahy walaysa fiikum dhexdiinna kuma jiro man qof tuqdacu lacnaaqu, luqunta geela la jaro, ilahay xaggiisa loo jaro. Nin yacni safar dheer loo aado oo in wax laga faa'iidaysto ama cilmigiisa ama suluugiisa ama akhlaaqdiisa Ha laga faa'idaysta la yidhaahdo oo gaadiid loo qaato oo safar dheer loo galo ilaa geela luqunta uu jaro u go'o, ma jirto oo milu Abibakrin, Abubakar oo kale ah. Nin kasta oo la yidhahdo hebel la yidhaahdo, Abubakar baa ka koreeya, radia allahu canhu ardaa. Man baayaca rajulan, haddaba ninkii oo Abubakar marka degdeg buu ahaa iyo markaad leedihiin, ma nin ka fiicanoo la dooran lahaa baa jira? Haddii la degdegay asagaa lagu degdegay, waa ninkii lagu degdegi lahaa, la dooran lahaa, la qaadan lahaa. Marka ninka fiican ma jiro. Man baayaca rajulan, haddaba ninkii nin lama baayacoodo oo heshiis la galo oo madax ka dhigto, min hayri mashwaratin, tashi la'aan, min almuslimiina, muslimiinta ka soo fushay, talo muslimiinta ka soo fushay, wixii ayna jirin uun ku habsada, nin u dhaho anaa hebel baa madax noo ah, falaa yubaayac huwa, ninkaa lala mubaayacoon maayo asaga, walaladii kiina lagu raaci maayo taabacahu raacay, taqiratan xadaran, ha ka digtoonaada weliba an yuqtala, labadaba in la dilo, labadaba in la dilo ha ka digtoonaadano. Kaas waxbaa lala mubaayacooday lehee waa lay magacaabay iyo midkaa magacaabayba labadaba in la dilo ha ka digtoonaadaano. Fitnay kicinayaan, arrin aan loo dhannayn iyo maamulkii iyo ummaddii isku xidhneed iyay balaayo ka soo dhex bixiyeen oo xukun iyo wax kale ku dhawaaqeen aan loo dhannayn. Marka labadaa intii la qabto in la dilo, deena arrintu ay halkeedii ku soo noqoto ayaa sax ah, saasaa saxa. Intay fowdo imaan laheed oo intaasoo khalqi ay baabi'i lahaayeen lama ogolo. Waa kii nabigu dhihi jiray ninkii amarkiinoo kulansan inii imaada oo khilaaf inii keena, fadribu cunuqa, luqunta jara, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wa inahu qad kaana min khabarina, wuxuu bilaabay marka Abubakar sidii lagu doortay ee xaaladda ku dhacday. Wuxuu leeya wainahu shani qad kaana min khabarina, annaga khabarka annaga wuxuu ahaa xiina goortii xaalka annaga wuxuu ahaa tawafa allaahu, ilahay u oofsaday, nabiyahu, nabigiisi sala allah aleh wasalam. Nabi Maxamed markuu ilahay oofsaday, xaalka annaga wuxuu ahaa weli nabiga aan la xabaalin yaa saxaabadii dirba khilaaf iyo waxaa galay inay is inkiraan, taqayur baa dhacay, isbeddel nabiga calayh salaatu wasalaam markuu dhintayba. Marka ilahay baa deena istidraag ilahay baa gaadhay. Xaalka annaga wuxuu ahaa markuu nabiga ilahay oofsaday anal ansaara, walaalahana reer ansaar, inay khaalafuunana khilaafeen. Nimankii ayaga ahaayeen midaysnayn ee walaalaha aan ahayn yaaba gaar u aruursaday oo ansaar gaara u baxdo, shir gaaro ayaga u gaara ayaga caqideena guntadeen. Wajtamacuu, waxay ku kulmeen, biasrihim dhammaantoodba fii saqiifati Bani Saacida, saqiifada hoolkii reer Bani Saacida ay iskugu tageen, meel la harsado oo daasha oo darse ah oo saqiifa Bani Saacida la yidhahdo ilaa yowmina haada sidii bay u samaysan tahay oo geedaheedii iyo dayrkeedii waa la ilaaliyaa iyo booskeedii, halkii bay iskugu tageen oo nabiga ugu tegi jiray oo ugu sheekayn jiray oo markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagana ay danahooda u sheegan jireen. Halkaasay iskugu tageen ayagoo dhanba. Wakhaalafa canna, annaga muhaajiriinta qudhaanada waxaana khilaafay Caliyun, Cali iyo waZubayr baana khilaafay, iyo waman macahuma, waxay wadan kareen. Cali iyo Zubayr iyo wixii macooda ahaana wayna khilaafeen, ayaguna gaar bay u yar istaageen marka hore. Waijtamaca almuhaajiruun, muhaajiriin waxay ku aruurtayse ilaa Abubakar bay ku ijmaacday. Muhaajiriin dhammaan labadaa mooyeene inta kale muhaajiriin Abubakar bay isku raacday. Faqultu li Abubakar ba waxaan ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, indaliq binaa, ina kici, ilaa ikhwaanina, walaalaheenna aan aadno, haaulaa'i ee kuwaase min alansaar, reer ansaareeda. Ansaar gacan nooguma jirto oo kuwaa gaar bay u shiraayaan, intayna ku dhawaaqin qof oo khilaafka sii weynaanin aan gaarro. Fandalaqnaa, waan tagnay, nuriiduhum, annagu ayaga doonayno u soconna. Falamaa danownaa minhum, markaan u dhowaanay, laqiinaa minhum, waxaan la kulannay xaggooda rajulaani saalixaan, laba ansaarta ka mid oo laba nin oo ansaarta ka mid oo saxaabadii wanaagsanaa oo saalixaana ayaa nala kulmay oo naga hor imaaday. Fadakaraa, waxay noo sheegeen maa tamaala'a calayhi alqawmu, qowmkana ku socotaan reer ansaareeda waxay ku itifaaqeen oy ku heshiiyeen. Tamaala'a ee ittafaqa calayhi alqowm, waxay ku heshiiyeen maanta way ka go'an tahay amiir inay magacaawdaan u gaar ah. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen labadii nin ee saalixiinta wanaagsanaa: ayna turiiduuna, hadday nimanka waxaasay ku heshiiyeene, ayna turiiduuna, xaggee doonaysaan oo u socotaan, yaa macshara almuhaajiriin, walaalahana muhaajiriinow? Faqulnaa, waxaanu nuriidu ikhwaanana haaulaa, walaalaha annagan aad sheegaysaan nin ansaari ah ayaan u soconnaa. Faqaalaa, waxay dhaheen labadii nin: laa calaykum, waxba korkiinna ma aha, isku daalinina, allaa taqrabuum, ina u dhowaataan, ha u dhowaanina ee intayna u teginba uqduu amrakum, amarkiina gooya, qof magacaaba, baycada idinkoo wato hebel baan wadanaa un ka bilaaba, waxba ayagaa isku daalinina. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, lanatiyanahu, maya intaana ku dhawaaqin yaan u tegaynaa oo shuurada iyo talada wax ka siinaynaa. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa aataynaahum, waan u imaanay, fii saqiifati Bani Saacida, meeshii saqiifada aheed ee daashkeeda ayagoo fadhiya ansaaru rasuulillah yaan ugu imaanay. Fa idaa rajulu, nin baaba halkan muzamalun la duuduubayba, bayna dahraanihim, dhexdooda nin baaba dadanba meeshan. Faqultu waxaan: man hada, war waaya ruuxan dadan? Faqaaluu, waxay dhaheen: hada Sacad binu Cubaada sayid lkhasraj, Sacad binu Cubaado weeyaanoo Banu Saacida wey, ninka Sacad binu Cubaado weeyaanoo waxooga waa yar qanaysan. Faqultu lahu, waxaan ku faqultu waxaan: maa lahu, maxaa ku dhacay oo la dadan yahay? Qaaluu yucaku, waa la qanaysiinaya, qandhaa haysa, shirka inuu ka baaqdana ma rabo oo asagaaba isku wada in la calaymo saaro.
Falamaa jalasnaa, markaan fadhiisanay, qaliilan wax yar oon isku imaanay, ansaar aan u tagnay, tashahata waxaa shahaatay oo hadlay oo khudbo bilaabay khatiibuhum, khatiibkoodii. Khatiibka asaga ah waxaa dhici karta inuu yahay Thaabit ibnu Qays, khatiibul ansaar kaasaa la dhihi jir. Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas yaa khatiibul ansaar la dhihi jir. Fa athnaa cala Allah, ilahay buu ammaanay, bima huwa ahluh. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu. Raggu waa ragga khiyaara oo diin iyo alla kacabsi ay ku dhan tahay ee ijtihaadkii iyo aragtidii ay ku kala dambeeyaan. Xoogow amaa bacdu yaa isku khilaafeen. Amaa bacdu wuxuu yihi: fa naxnu anagu ansaarullahi, ansaartii ilaahay baa nahay, wa katiibatu lislaami, islaamka ciidankiisina waa nahay. Oo markuu islaamku imaadayba saan u taagnayna u istaagnay baan ciidankii muslimiintaa nahay dhammaantaano. Wa antum idinkuna macshar almuhaajiriin, muhaajiriinay, rahdun koox yar baa tihin. Rahdi waa ciidan yar baa la rahdi, in yar baa tihin. Raggaan naqaanay een soo dhoweynay ee Maka ka soo haajiray, ka soo cararay, ee diinta garab noogu ahaayeen, garab isgarabsanaynay, in yar bay ahaayeen, in yar ayay ahaayeen. Waqad dafad waxaa nugu soo qulqushay daafatun, koox soo qulqulay, min qowmikum, qoomkiini. Raggii aan soo dhawaysanay ee hore ee yaraa ee magaalada ku yaraa, dad ka badan oo fara badan baa isa soo raacay. Muhaajiriinta qabla fatxu Maka soo haajiri jiray ee annaga soo dhawaysan waxaan henoo daad ah yaa nugu soo fatahay. Fa idaa hum yuriiduun, kuwii nugu soo fatahay ee magaaladiiba naga saa'id caleeye, naga batay, yuriiduuna waxayba doonayaan an yakhtaziluuna, an yakhtadicuuna, inay na goostaan, min aslina, asalka anagii, salkaba inay naga gooyaan bay rabaan, oo annaga dhulkaanagii iyo degaankaanagii iyo meeshaan fadhiima ay naga bataan oo gacanta nagaga dhigaan. Waxay kaloo rabaan wa an yakhdunuuna min alamri, amarkii iyo maamulkii inay naga goli noqdaan, istibdaad, gooni noqosho ay naga khaas noqdaanna way rabaan, oo amarkii ay naga khaas noqdaan oo ay naga qaataan. Marka tanana haysay dheheen. Sidaa darteed haddaan hadda dhinaano wayna kaa annagiiba waxa weeyaan muhaajiriin niman fara badan oo ka imaada carradaas yaa magaalada naga qaadanaya, magaalada naga qaadan. Hadalladay raaciyeen waxaa ka mid a: waxaan ka baqaynaa rag dagaal ku jiray baan ahayn, waxaan la dagaalanayna Quraysh oo gaalaha bay ahaayeen, rag xoogow aabbayaashood iyo walaalahood aan laynay inay xukunka intay ku fadhiistaan hadhow dhibaatana gaarsiiyaan yaamaan ka baqaynaa bay dheheen. Cabsi noocaasa iyo tuhmo noocaas, shaki noocaasa galay. Shakigaasna waxau ahaa shaki ay ismoodsiiyeen buu ahaa ee xukunkii waddada ragga loo xaadhayo ee iska leh ee mudan ee nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam talmiix uu ku sameeyey in badan u ishaaray. Waxaa weeyaan waa ragga aan laga baqaynin ee calaa manhaaji nubuwa, jidkii nabiga calayhi salaam aan midig bidixtoona oga leexanayn. Abubakar baa la soo wadaa. Falamaa sakata, markuu aamusay ninkii khatiibkaa, markuu aamusay yaa wuxuu leeyahay Cumar: aradtu, waxaan damcaa, an atakalam, inaan ani hadlo, inaan hadlaan damcay oo aniga aan u jawaabo. Maxaa yeelay wa kuntu waxaan ahaa qad zawartu mid soo aruursaday maqaalatan, oraah iyo maqaal baan soo aruursaday, acjabatnii iyo cajab geliyey, oo uriidu aan doonaya an uqadimahaa, inaan oga hormaro, bayna yaday Abubakar, Abubakar hortiisa inaan gudbiyo kelima aan soo aruursaday oon isleeyahay murti fiican wey, oon soo aruuriyey oon tafactiray ayaan haystaa, oon idhaa Abubakar intuu meel kale ku dhawaaqi lahaa, wax kale ku dhaqaaqi lahaa, bal kelimadan ayada ah munaasabehe oga hormar yaan is iri buu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa udaarii kii ka reebaya minhu Abubakarra bacda alxaddi, xoog cara xaggeeda ayaan ka difaacayay. Oo markii ninkan si u hadlay iyo warkaasaa jiray iyo dad baan ugu soo qulqulay iyo magaaladan baa naqas arrin diin iyo islaamnimaa laiskugu imaaday meeshan iyo in maaragtay ummaddu ay walaala yihiin ayaa laiskugu imaaday. Ninkan hadalkiisa Abubakar intuu ka cadhoodo in carada ay la tagto oo wax kale markaa uu hadalkii isku toosin waayana waan ka baqaayay. Wa kuntu waxaan ahaa udaariikii ka difaacaya minhu xaggiisa bacda alxaddi, cara xoogow barhkeed inay qaado, tanna waan ka difaacaya oo waan ka reebayay oo waan ka hortegayay. Falamaa aradtu, markaan doonay, an atakalama, inaan hadlo, yuqaala Abubakar wuxuu yidhi: calaa rislika, Cumarow joog, isdeji adiga, u kaadi. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, an aqdibahu, inaan ka cadhaysiiyo, inaan dhaho warmahay anaa hadli oo xogow soo aruursaday iidaa, inaan dhaho deen Abubakar u cadhoodo ayaan ka baqay. Fatakallama Abubakar, Abubakar waa hadlay. Fa kaana wuxuuba noqday Abubakarkan ka baqaayay huwa axlama minii, mid iga xilmi iyo dulqaad badan, wa awqara, iga degan, si degan oo dulqaad ku jiro oo xikmadaysan buuba u hadlayba. Wallahi baan ku dhaartay, maa taraka kama tegin, min kelimatin, kelime kama tegin, acjabatnii, aniga cajab gelisay oo ila qumanayd, fii taswiirii, aruursigaygii, ilaa qaala wuxuu ku hadlay Abubakar fii badiihatihi, si iska deganoo iska caadi ah yuu milaha ayadoo kale meesha u dhigay, isagoon takalluf iyo waxba lahayn oo iska badiihi ah ayuu si tartiiba kelimo kasta oon aniga soo aruursaday mid lamid ah oo macnaheedii xumbaarsan ayuu meeshii ayarta dhigay buu Abubakar. Wax ka baxsaday waxaan ku hadlay rabayba wax ka baxsaday ma jirto. Aw amase afdala minha, wax ka fadli badan oo ka fiican oo ka balaaqsan oo ka xeel dheer buu ku hadlay. Xataa sakata, ilaa uu ka aamusay. Markuu Abubakar hadlay waa bogay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, hadalkiisa waa kan: maa dakartum, waxaad sheegteen, nimanka hadalkoodii iyo caradoodii iyo war waxaad ku hadlaysaa soo diin ma lihidiin iyo waa waxaan muunan dhihin.
Ee wuxuu yidhi maa dakartum waxaad sheegateen fiikum dhexdiinnan aad ku sheegteen oo min khayrin khayr ah, inaad tihiin katiibat lislaam iyo ansaarullaahi iyo hadallada aad sheegteen, fa antum idinku lahu arrinkaasi ahlun ehel baad u tihiin, waa waxaad mudan tihiin oo sax oo run ah wey. Qofka markaad u qirto waa degaya, ma ogtahay? Fa antum lahu ahlun walan yucrafa, waxaase ogaataan lan yucrafa looma aqoonsanayo hada alamr, amarkan iyo hoggaankan, ila lihada alxayi, qowskan, min Quraysh, reer Quraysheeda. Quraysh unbaa iska leh. Nabi Moxamed baa ka dhashay calayhi salaam. Raggii ku xeeraa Nabi Moxamed calayhi salaam ee garabkiisa ahaa ee nabiga calayhi salaam qaabkiisa wax u wadayna waad og tihiin. Abubakar baa kana, Cumar baa kana. Hadalladii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa, ma isleedihiin Abubakar radia allaahu canhu meel uu joogo inaad hor martaan ood imaam u noqotaan maynana quman tahay? Markaase waxay dheheen nacuudu billahi an nataqadama amaama Ababakar, Abubakar hortiisa inaan hor marro, Abubakar uu maamuum noqdo, annagoo arrinta Ilahay baan ka magangallay. Maxaa jiraa liya marka? Waa Abubakar waxaad ka hadlaysaane. Hum awsatu lcarabi, Quraysh carab kuwa ugu dhexdhexaadsan wey haddii la dhaho xoog iyo xeelad iyo degaan intaba, ama ugu qiimo badan awsadkaasi, nasaban xagga nasabkay ugu fiican yihiin, wadaaran xagga daartana ugu fiican yihiin, Maka Almukarama ay ka soo jeedaan. Waqad radiitu lakum, xukun aniga ooma jeedu leh Abubakar, aniga doorta iyo Abubakar kuma jirto. Ee wuxuu rabaa qaabkii nabiga calayh salam uu sheegay, axaadiis cadcad baa lis hordhigay in arrintan ay leeyihiin Quraysh ay leeyihiin, ansaarna ay wasare yihiin. Xukunkan haddaa saan loo duuna nadaamsanayn oo dadku ay u kala caddeen, dee fawdaa noqonaysaa. Dad aan qiimo lahayn oon mudnayn ayaa markaa boobaya oo reer hebel darteed ku boobaya. Marka arrintani waqad radiitu lakum, waxaa iniga raadi noqday axada haadayni rajulayn, labada nina ila socota midkood baan raadli iniga ahay, fabaayicuu, la mubaayacooda oo la heshiiya, ayuhumaa shi'tum, midkaad rabtaan. Fa akhada, markaasuu qabtay Abubakar markuu intaa yidhi, biyadii gacantayda, waa Cumar, wa biyadi Abi Cubaydata bn Ljarax oo la socda sana muhaajira, labada intuu gacmaha qabtay, wahuwa jaalis isagoo fadhiya bayna dhexdaanada fadhiya, saa intuu gacmaha anaga inoo qabtay wuxuu yidhi labada mid un doorta. Falam akrah, Cumar wuxuu leeyahay intii hore dhan waa soo dhoweynaya Abubakar hadalkiisa, falam akrah ma kahohanin mima qaala wuxuu ku hadlay khayraha ereygaa waxaan ka ahayn. Ereygaa markuu yidhi yaan qoonsaday buu yidhi. Kaana wallaahi baan ku dhaartay wuxuu ahaaday an uqadama in la hormariyo oo fatudraba la jaro cunuqii luquntayda, intii bannaanka laykee luqunta lay jaro, wixii oo laa yuqaribunii uuna ii soo dhowaanaynin daalika luqungoyntaasi min ismin wax dembi ah, in lay dilo oo weliba dembi iga soo gaaraynin dilkaas, oo nin isqisaasay oo isaga isdilay iyo midna aanan ahayn ama dembi loo haysto, in lay dilo oo dembina uuna ii soo dhowaanaynin oo dembi iga soo gaaraynin, yaa axabba ilaya aan ka jeclaan lahaa min an ata'ammara inaan amiir u noqdo calaa qowmin qowm fiihim dhexdooda Abubakar uu ku jiro. Waa Cumar ninka sidaa leh, qoom Abubakar Cumar Abubakar ku jiro inaan madax u noqdo in lay dilaa baan ka jeclaan lahaa dembi hadduu iga soo gaaraynin. Allaahuma ilaa an tasaw ma garanaya dee wuxuu leeyahay wuu isqabtay, wuxuu yidhi bini aadamka dee gacantiisa qalbigiisa Ilahay gacantiisa ku jirtaa, ma ogi waxa ku soo dhici doonaa, hadda waan qumanahaye mar kale oon isku darmaday war ooma hayo. Allaahuma ilaa an tusawira inay ii qurxiso ilaya aniga nafsii naftayda cinda almowti markaan dhimanaya shay-an wax aan laa ajiduhu alaana hadda aan helaynin, anoo qumanoo maankayga joogo waxaa kuma fikiraye xilli aan dhimanayo naftayda wax kale inay ii qurxiso aan ku hadlo ani ma garanayo buu yidhi. Laakiin anoo fayow oo caqligayga iyo maskaxdayda ay joogto in Abubakar meeluu joogo amiir ka noqdo, arrintaa dil baan ka xigaa buu yidhi in lay dilo. Faqaala qaa'ilu lansaari, weli ansaar hadalkiibay sii wadaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilul ansaar, ansaar ninkii u hadlaayey ee kaa hore ee khatiibkaha ka dambeeyey haddana wuxuu yidhi Alxubaab binu Mundir buu ahaa, Alxubaab ibnulmundir yaa hadlo, wuxuu yidhi ana judayluha almuxakak wa cudayquha almurajab. Waa eray mathal iyo muxuu ah mahmaa ah oo xikma ah ay ku hadli jireen waay oo faan ah ku jirta, faan ah. Wuxuu leeyahay ana anigu judayluhaa taskhiiru jidlin, ana judayluhaa geedda jiriddeedii baan ahay almuxakak ee lagu xoqanayay, wa cudayquhaa laantimireedeedii baan ahay almurajab ee la weyneeyey. Saasuu yidhi. Waxay ka wadaan judaylka xoolaha geela yaa meesha sabada ahee cadanka la yidhaahda ay ka cabbaayaan, halkaasaa waxaa loo qotobin jiray geed, qori ayaa loo qotobin jiray. Geedka asaga geela marka waxay cadhahaya oo cadhaysan qoloftu iskaga ridi oo waa ku xogan, waa ku xoqono, waa ku xoqono, wixii markaas deena yuu ku bogsan jiray. Marka wuxuu ka wadaa marka geedkii jiridiisa lagu daawoobi jiray. Soo geel kuma daaweyn haa, annagana ra'yiga annaga iyo maskaxda annaga iyo caqliga annaga yaa lagu daawoobaa, taanadaa sax. Ana judayluha almuxakak wa cudayquhaa, geedka geedtimireedda la yidhaahdo waa geedaha geedka ugu qiimo badan wey. Waan soo marray in badan nabiga alay slam inuu ku tilmaamay qofka muslimka ah marka laantiisa laantimireedda Geedaha kale si aan loo daryeelin baa loo daryeeli. Markay laantii ay saa soo baxdo, timirtii rucubteedina ay cuslayso, ayadoo laga baqaayo inay dhexda ka jabto ama salka ka soo go'do, yaa intii tiirar la qaadaa saa lagu qaban, tiir baa saa lagu qaban. Wa hada laa yufcalu ila licadiim, wax weyn baana saa cinaayo loo siiyaa, geedaha kale way iska daadanayaan. Marka wuxuu leeyahay qiimahaasaan leenahay buu yidhi. Ana judayluha almuxakak, waxaan ahay geedkeedii almuxakaku lagu yani darbigii ama tiirkii almuxakak lagu xoqanayay. Wa cudayquhaa baan ahay laantimireeda, geedtimireeda laantiisii almurajab la weyneeyey ee qiimaha loo yeeleen la ogolan dhulkeeda kusoo dhacdo. Sidaa darteed minaa annaga waxaan leenahay ansaar haddaan nahay amiirun amiir baan leenahay, wa minkum xaggiinnana amiirun amiir samaysta, noo kala mara yaa macshara Quraysh, Qurayshay. Kol hadduu rasuulka calayhi salaam isku keenhayay u baxay, idinkana madaxweyne samaysta, annagana madaxweynehan samaysano. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, Abubakar iyo Cumar labadaba laga sheegaaye, wallaahi laa tajtamicu sayfaani fii qimdin waaxidin. Laba seefood ku kulmi mahayaan hal gal ah. Laba madaxweynaha hal magaala isla jooga, magaaladaasna way dhaqan tahay, ma sax bay noqon kartaa? Sax bay noqon karta. Fawdaa imaanaysa, amarka kan bixiya kaanaa burinaya, marka dambe waa la isku duulayaa. Marka laba seefood iyo laba suldo iyo laba xukun iyo laba seefood hal gal ah ma wada gelayaan. Fa kaura waxaa batay allaqat, hugunkii iyo bulaankii baa batay. Marka waa la isku dhacay hadalladii iyo israafkii iyo markaasa nin walba iska hadla. Wartafacat alaswaat, sawdkiina kor bay u kacaya qayladii, xataa fariqtu buu leeyahay Cumar, waxaan ka baqay min alikhtilaaf, iskhilaaf, waxaan arrinta gacanta may ka baxdaa oo khilaaf dhacaa oo kala dhaqaaqdaan. Faqultu waxaan idhi buu ka gaarsiiyey, obsud yadaka, gacanta fidi ya Abaabakar. Markaasuu fafasada yaddo gacanta iisoo fidiyey, fabaayactu, inaad khaliifatu rasuulillaahi tahay, madaxweynihii ummadda islaamka aad tahay, bayco iyo heshiis baan kula galay, na hogaami samcan wadaacan fi saraa'i waadaraa'i waalmanshadi waalmakrahi. Wa baayacahu lmuhaajiriin, muhaajiriinna way baayac. Haddaa waxaan soo marray Cumar iyo Abubakar iyo Abu Cubayda in ahaayeen, soo maaha? Warkii waa la wada maqlay, waa la isku imaaday, muhaajiriin fara badan baa soo tuuratay. Wa baayacahu waxaa mubaayacooda almuhaajiruuna, muhaajiriinta meesha joogtana waa raaceen. Uma baayacatu lansaar, ansaarra baycadii bay dhinac ka gashay. Dadka waa dad diin la wey, adduun iyo aniguun ama ha la halaagsamo, ummadda ha baaba'do, ama ani aan xukun gaaro, arrintu kama aha. Ee ijtihaad bay ahayd in waxuu la yar kala asturnaado oo hadda nin walba howlihiisa gaar u wato. Arrintii markaa nusuus laisku keenay, Abubakar la arkay radia allahu canhu, baycadii ay dhacday, laba bayca iyo laba heshiisna inay dhacaynin la ogaaday magaalo gudaheed, ayay marka soo raaceen. Waxaa la leeyahay xataa waxaa ka horreeyey muhaajiriinta in badan oo ka mid a nin ansaari oo la dhihi jiray Bashiir ibnu Sacd, oo Nucmaan binu Bashiir aabbihii ah. Nucmaan binu Bashiir, Bashiir ibnu Sacd yaaba ka horreeyo, xataa Cumar ka hormaray bay qaarkood leeyihin, oo gacantiisa Cumar la galay. Uma baayactu alansaar wanazawnaa, markaa baycadii ay dhacday, Sacad binu Cubaadihii la calaamasaari rabay meesha dadnaaya qandhaysnaa, dhagahan uu kala socday sheekada, halkuunu duudulan yahay. Wuxuu leeyahay Cumar, wanazawnaa, waxaan ka bodboodnay, ka bootinisanay, ka boodnay calaa Sacad binu Cubaada oo jiifa yaan ka dulboodnay buu yidhi. Siigada lagu reebay. Faqaala qaa'ilu minhum, mid ka mid ah hadlo wuxuu yidhi, qataltum Sacad binu Cubaada, war waa disheen, war waa disheen. Faqultu waxaan idhi, qatala allahu Sacad binu Cubaada, allaha dilo. Jawaabtii waa meesha xogow baa isagana galay. Walidalika Sacad radia allahu canhu wa ardaah markii dambe waa baxay ardu Shaam, meelahaasuu ku dhintay radia allahu canhu wa ardaah. Markii dhihi jirta Caaishana, wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, saxaabi jaliil oo qiimo badan wey. Qaala Cumar wuxuu yidhi, wa innaa wallahi baan ku dhaaranay, maa wajadnaa, ma aanan helin, fii maa xadarnaa, wixii aan xaadiray oo min amrin amar ah, arrimihii aan xaadiray een goobjoog u soo ahayn een u soo joognay, maanan arkin aqwaa wax nooga culus oo nooga weyn min mubaayacati Abubakar. Abubakar baycadiisi wax nooga xoog badan, nooga culus maanan arkin buyi. Wax nooga cusleed ma jirin, nooga walbahaar badnaa. Khashiinaa, waxaaban ka baqnay in faaraqna alqawma, haddaan nimankan intaan hadalkii isdhaafsanno aan ka dareerno, ka tagno, oo walam takun baycatun, bayca iyo heshiis iyo qof la magacaabay aysan jirin, aan goobta ku kala dareerno, waxaan ka baqnay an yubaayicuu rajulan, inay nin iska mubaayacoodaan oo caleema saartaan, minhum ayaga ka mida, bacdanaa, gadaashaano. Taasna culays weyn bay keeni lahayd. Fa in markaa maxaa dhici lahaa? Fa imaa baayacnaahum, inaan la mubaayacoonon ku raacno, calaa maa shay laa narda, aan raadli ka ahayn, laa meeshaa gashada, calaa maa shay inaan bayco iyo heshiis ku raacno aan laa nardaa raadli u ahayn, nin aanan raadli ku ahayn oonan ogolayn oonan jeclayn inaan iskaga raacno oon mudnayn. Wa imaa nukhaalifuhum, iyo inaan khilaafnoon dhahno inan yeeli mayno ninkaad baycada iyo la gasheen inagu raaci mayno, oo fayakuunuu u dhacadeena fasaadan, fasaad uu dhaco, fayakuunu fasaad uu dhacadeena, fayakuunu uu ahaado amarkaasi fasaadan, fasaad uu ahaado. Oo markaas waxaa imaanaysa haddaan khilaafno Inagana khilaafna meesha laba xukuma ka imaanaya. Haddaba faman baayaca, warkii wuxuu kusoo gabagabay Cumar, dadkiina hadda joogow, faman baayaca rajula min gayri mashwara, ninkii nin iskala heshiiyo oo soo saaro hebel baa madax nooca iska dhahaa, bigayri mashwaratin, talala'aan, min almuslimiina, dadkan ka baaraandegin oon ka tashanin, falaa yutaabac huwa, la raaci maayo isaga, wala ladii kiina la raaci maayo baayacahu la mubaayacooday, takhiratan, weliba waxaan oga digaynaa an yuqtala, labadaba in la dilo, labadaba inay tagaan, digniintaasna waan bixinaynaa buu leeyahay. Waka Cumar radia allahu canhu wa ardaa, arrin culus wey. Ilahay waa soo mootiyey saxaabada. Intaas oo arrina markay dhacayso, Nabi Maxamed calayh salaam waa meyd, weli lama xabaalin. Maxaa yeelay xabaashiisa iyo salaadiisa lagu tukan lahaa janaasada iyo umuurihii tartiibaad iyo kala dambayn bay u baahan yihiin. Kala dambayn, qofka meesha dhintay qof caadi ama waa Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, waa hoggaankii ummadoo dhan. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay kala dambeyn iyo nidaam, haddii kale fawdo iyo isku dhac iyo amni darraa imaanaysa. Saa darteed suldada iyo madaxnimada iyo hoggaan in ummaddu ay leedahay daruuriyaadka ummaddu aynan la'aanteed noolaan karin bay ka mid tahay. Waajibaadkay ka mid tahay in wax walba laga hormariyey. Fiiri, markaa kadib oo Abubakar la moocoday ayaa waxaa la galay aaskii nabiga iyo janaasadii iyo tartiibaadkii iyo wasiyadii iyo dardaarankii nabiga fulinteeda iyo ciidankii Usaama bixintiisa, arrimahaasoo dhan markaasay imaadeen. Intaa waxaa dhex garab taagan qayladii nabiga alay slam dhimashadiisa oo la maqlay, oo munaafiqiintii ay dab hurinayaan, oo yuhuuddii ay meelo baaq ka soo dirayaan, oo xaggaas ay acraabtii reer baadiyihii ayba gaaloobeen oo dheh zakadamana laga qaadi mahayo annaga, kuwa ay nabinimo sheegteen oo iyagaba ay isduubeen. Waxaasoo dhan oo balaayo ah soo fakatay, khatar weyn baa la galay. Abubakar 2 sanuu kusoo afjaray waxaasoo dhanba, wax mucaaradoo hal qof waxuusa jirin, oo dadkiiba raqma anfihim kii la kari waayey lasoo sandulleeyey, kii kalena shubahaadkii iyo wuxuu ismoodsiiyey bannaanka la dhigay oo la qanciyey ayuu Abubakar radia allahu canhu diinta wax ka nusqaamin ayuu baxay radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu dhihi jiraa yanqusu diinu wa ana xay, maanoo nool bay diinta nusqaamaysaa. Cumar radia allahu canhu marka tawsicadii uu bilaabay inuu islaamka la sii wado oo sidinka meel wanaagsan la gaarsiiyo, oo dhulkii maaragtay ka haray dacwadii iyo jihaadka iyo meelihii muxuu ahaa Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaas lasii gaaro. Faris iyo Ruum markaasaa jilbaha dhulka loogu dhuftay, labadii dowlada u waaweynaa xilligii Cumar radia allahu canhu ardaa. Cuthmaan baa sii waday oo badda gudbay oo ilaa iyo gaadhay maa waraa albaxri gaadhay, oo halkaas markaa doon dagaalkeed in doon lagu dagaalamo Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaa. Cali waa sii waday. Wahakada kaana intishaaru lislaami wa ruqcatihi, saasuu ku socday. Baabulbikraani, laba qof oo bikraan ah. Bikri waxaa loola jeedaa nikaax iyo guur ma ridanin yaa bikr laga wadaa, aan weli wax guursanin. Yujaladaani, waa la garaaci hadday zinaystaan, wayunfayaani, waana la masaafurin. Sanad baa meeshii ay ku zinaysteen iyo ka maqnanayaan. Maxaa yeelay meeshan dad xunxun iyo akhlaaq xumi iyo saaxiibo xun iyo wax bay ku arkeen oo duufsaday. Wixii inay ishalmaamaan baa la rabaa, intaa muddadaana toobadiisa ay u ficnaato, isagiina xoogow xantii iyo farakutaagtaaggii dadku ay iloobaan ay ka tagaan. Ayib, azaaniyatu, qaala subxaana, azaaniyatu wazaani, naagta zaaniyadda ah ayadaa la hormariyey. Markii sariqada laga hadlaayana ayaa la hormariyey. Wasaariqu wasaariqa, ninkii baa tuugnimada iyo sariqadu xoog iyo jalad ayay u baahantay iyo wax marooqsi, iyo haddii qofkii la qabto dabcan inuu fakado oo wax iska celiyo, waa ragga iyo xaggaas iyo xoogga ku badan. Laakiin markay noqoto in intii laismuumuujiyo dadka indhahooda la soo jiito, dabin la dhigo, haweenkaa ku adag xagga ayaga, dhanka haweenkaa ku badan. Haddayna intay kareen iyo indhakuul iyo cilaan iyo iscusbriyaan, ayna iscusbirin oo xijaabkii ayna fududaynin oo aynan laafyoonin oo ayn lugaha dhulka la dhicin oo hadal macaan iyo qosol ayna ku darin, yaa u dhowaan lahaa? Wax u dhowaan lahaa ma jirto. Markay albaabaheeda furato unbaa la geli. Laakiin hadday xijaaban tahay oo asturan tahay, xishoodna ay dhinac isku buusto, qofna ayna hadal iyo u furin, wixii markaa wanaaga mooye wax kale ayna ku hadlin, hadalkeena ayna jilcinin, waxaa weeye bannaanka laga maraya. Marka waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ya falaa taqdacna biqawli fayadmacu aladii fii qalbihi marad. Xijaabka markii laga hadlayana waxaa la yidhi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Gabadha haddii la aqoonsado qaabkeeda iyo socodkeeda hore iyo xishoodkeedaas, qof walba oo xumaan qalbigiisa ku jirta bannaanku ka istaagaya. Laakiin middii marka horeba maro iskaga dadneed, waxay sheegaysana jirin, socodkeeda iyo hadalkeeda iyo gaardamaheeda iyo waxeedoo dhanba uu ahaa sida dawacada hadba gees fiirfiirinaysay, taa ayadaa waxaa weeyaan shaydaankii ninka ahaa markaa wuu garanaya, wuu dareemaya. Markaa albaabihii ayadaa furtay oo u baaqday, ayadaa baaqday. Saa darteed baa loo horraysiiyey. Azaaniyatu, naagta zaaniyadda, iyo wazaani, ka ninka ee zaaniga, fajliduu jeedla kula waaxidin, mid kasta garaaca, minhuma labada ka mida, mi'ata jalda, 100 ulood ku dhufta. Walaa taakhudkum bihi ba yayna qabanin oo taabanin, Xaggooda iyo garaaca iyo xukunka fulintiisa ra'fatun wax naxariista fii diinillaahi, diinta Ilaahay fulinteedaasi naxariisiya inii gelin. Qofkaasoo ma xanuunsanayo iyo 100 ulood fara badanayo, waxba qalbigaada hadhagin. Fasaadkay soo wadaan iyo shartay soo wadaan iyo nasliga iyo cirdiga iyo siday u dhaawici doonaan ayaa ka darane iyo cudurraday soo wadaane. Qaala Ibnu Cuyayna Sufyaan ra'fatun fii iqaamati alxaddi, naxariisiya inii gelin fii iqaamati alxaddi, xadda oofinteeda. Xadathana Malik bn Ismaaciilin qala xadathana Cabdulcaziizin qala akhbarana Ibnu Shihaabin can Cubaydillahi bn Cabdillahi ibni Cutba can Zayd bn Khalid Aljuhani qaala samictu nabiya, nabigaan maqal alayh salaam oo yaamuru amraya fii man zana, qofkii zinaysto walam yuxsan, aan guur xalaala lasoo marinin, jalda 100, 100 jeedal iyo wa taqriiba caamin, sanad in la masaafuriyo. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi wa akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Cumar bn Khadaab qarraba, waa musaafuriye, uma lam tazal, mayna ka zuulin tilka sidaa inay tahay asunna dariiqada oo qofka 100-ka ulood lagu dhufanayo waxaa loo raacin in la masaafuriyo. Xadathana Yaxya bn Bukayrin qaala xadathana Leyt can Cuqayl can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qadaa, wuxuu xukumay fii man zana walam yuxsan binafyi caamin, sanad masaafurinteedii waxaa lagu xukumay way biiqaamati alxaddi caleyh, xadda laga oofiyo waa 100 ulood, 100 jeedal weeyaane. Baaban wuxuu ku saabsan yahay nafyi ahli lmacaasi, dadka ahlulmacaasiga in la fogeeyo o la fiijiyo, guryaha iyo reerkaba laga fiijiyo. Mid baasoon adeer u ahay weeye seen yeelaa iyo hadhihin. Hadduu macsiyo iyo xumaan uu meesha keeno, balaayo iyo uu keeno, dabin uu noqdo, dabin shaydaan hadduu noqdo, waa inaad mowqif ka qaadataa la rabaa. Nafyi ahli lmacaasi waalmukhanathiina, iyo kuwa ragga ee naaganaagayska ah ee haweenku ku dhex jira ee haweenka ka dhex bixine. Xadathana Muslim bin Ibrahim qala xadathana Hishaam qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Cikrima can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Yaxya ibnu Kathiir baa umalaynaya, can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal lacana nabiyu, nabiga alayh salam wuxuu lacanaday almukhanathiina, kuwa isku ekeysiya iyagoo min arijaal ragga ee haweenka isku ekeysiya, waalmutarajilaat, kuwa ragga isku ekeysiya min anisa, haweenka kamida. Mutarajilaat waa haween rag iska dhigaayo weeye. Wa qaala wuxuu yidhi akhrijuuhum, ka saara, min buyuutikum, guryihiinna. Saasuu nabig alayh salatu wasalaam, guryihiinna ka bixiya. Haddii aad munkarkii aad ku suulin weydo qowl, gacantaad ku suulinaysaa. Guriga ii dhaaf, reerka iyo cidda iyo wax baas baad baraysaa, wax baas baad keentay. Qaar waxaa jira heese keeni, qaar waxaa jirta aflaam iyo wax filmo keeni, qaar moobeelle iyo qashin ku jiraan dadka carruurta tusi oo reerka keeni baa jira. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in loo foojignaado, indhaha lagu hayo. Qaraabo kasta aad haatiin, xataa xidid noqda haddaad rabtaan, xataa xidid noqda. Daayib, diinta wax ka qaalisan ma jirto. Muxaabaad iyo muxuu ahaa xishoodna ma laha arrintaas, maxaa yeelay meel xun bay gaaraysaa haddaad ka xishooto. Waakhraja fulanan hebel, waakhraja fulanan hebel wuxuu bixiyey hebel, waakhraja Cumaru fulanan, waakhraja wuxuu nabigu bixiyey fulanan hebel, waakhraja Cumarna wuxuu bixiyey fulanan. Nabiga alayh salam wuxuu bixiyey hebel, Cumarna wuxuu bixiyey fulana hebel. Kuwa mukhanithiin ay ahaayeen oo laga saaray guriga nabiga alayh salam mid baa laga bixiyey, Cumar gurigiisa radi allahu canhu mid baa laga saaray oo arrimaha noocaas oo kale ku dhex jiray. Qaala almusanifu raximah llah, Sheekh Cabdallah iska adkee. Waas naga naxinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala baabun wuxuu ku saabsan yahay man amara hayra alimaami, imaamkii hayrkiis qofkii amraa, biiqaamati alxaddi qaa'iman canhu, soo ka maqan. Baabu man amara, qofkii amraa, hayra alimaami, imaamka hayrkii, biiqaamati alxaddi, xad oofinte gududeed, ghaa'iban canhu, xaaluu maqan yahay qofka laga oodayo, qofka laga oodiyo oo maqan. Qaarkood waxay leeyihin waxaa ka fiican in la yidhaahdo baabu man amarahu limaamu, qofkuu imaamku amro biiqaamati alxaddi, xadda oogiddeeda, haa'iban xaaluu maqan yahay canhu, xaggiisa ka maqan yahay. Imaamka oo amraayo qof xaddiina laga oogo wuxuu ka maqan yahay imaamka, qof ka maqan ayuu qofka la leeyahay orod ka soo oog hebel, orodoo xadda ka soo oofi. Saas macnaha saa weeye. Qaala xadathana Caasim bnu Caliy qaala xadathana Ibn Abi Dhiib, isqaban lahday caawa. Qaala xadathana Ibn Abi Dhiibin can Azuri Maxamed bn Muslim can Cubaydillahi bn Cabdillah can Abi Hurayra wa Zayd bn Khaalid ana rajula min alacraab, nin acraabti ka mida reer baadiyihi, yaa jaa u yimid ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa jaalisu, nabigoo fadhiya. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, iqdi bikitaabi illah, kitaabka ilahay nagu xukun. Faqaama khasmuhu, kii la doodaya wuxuu yidhi yaa istaagay. Faqaala sadaqa, run buu sheegay, iqdi lahu, u xukun, yaa rasuul Allah, bikitaab illahi nagu wada xukun. Ina ibnii, aan hadla buu yidhi, hadalka isaga loo ogolaaday. Ina ibnii kaana casiifan, ajiir, casiifku ajiirka, Shaqaalu u ahaa calaa hada ninkan fazana biimraati buu ka zinaystay. Fa akhbaruunii waxay ii sheegeen dad aan cilmi badneen ana calaa ibnii wiilkeega korkiisa alrajma dhagax in lagu dili doono. Faftadaytu waxaan ku furtay bimi'atin 100 min alghanami ari ihiyo wa waliidatin addoon. Uma sa'altu waxaan weydiiyey ahla alcilmi culummadii ayaan su'aasha sii weydiiyey. Fazacamuu waxay sheegeen ana maa calaa ibnii wiilkayga korkiisa inuu ahaaday jaldu mi'atin 100 ulood iyo wa taqriibu caamin sanadna masaafurinayo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waladii nafsii biyadihi ilahay baan ku dhaartay la aqdiyana xukumay baynakumaa dhexdiinna bikitaab illahi baan igu xukumaya. Ama alghanamu 100kii neef arigaa walwaliida addoontii faraddun calayka waa laguu celinaya sababtuna diinta sal kuma laha. Wa calaa ibnika wiilkaadana korkiisa jaldu mi'atin 100 jeedool baa lagu dhufanaya wa taqriibu caamin sanadna waa la masaafurinaya waa laga bixinaya magaalada meel kaluu aadi. Wa amaa anta adiguse yaa Unays Unaysow ibnu Daxaak Alaslami, Anas oo la tasqiiriye ma aha, magaciisa Unays baa la dhahaa. Faqdu kallah calaa imra'ati haada ninka naagtiisa aad farjumha hadday qirato weeye dhagax ku dil. Faqadaa Unays baa kallahay farajamaha. Baabu man amara hayra alimaami, baabu man amarahu alimaamu hayrahu biiqaamati alxaddi qaa'iban canhu. Ogow rakaakaa ku jirta ah. Taa waa ku soo socdaa baabkii maan hadda baabkii baa weli yaan qalbiga ku hayay. Baabkii haddaan soo marray yaa waxaan ku hadlay rakaaka ku jirta, xogo baa ku jirta. Man amara hayra alimaami, marka man amarahu limaamu, imaamka qofku amraa biiqaamati alxaddi haa'iban canhu, xaddi in laga oofiyo qof qaa'iban canhu ka maqan. Baabu qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yiri waman lam yastadic minkum dawla, qofkii idinka inaga mid oon karaynin dawlan awood guur iyo nikaax, meherkii iyo mu'antii buuna hayninba, an yankixa almuxsanaati inuu guursado almu'minaat, gabdhaha cafiifaadka ee mu'minaadka inuu guursado qofkaan heli karin. Fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum mu'minaat wey. Marka gabdhaha addoomaha ee gabdhahaas xaggooda aadaa layidhi oo cafiifaadka ee dhowrsan, hayra musaafixaat aan kuwa zinaystay ahayn, zawani, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiiban aan lahayn, akhilaa ay ku fasira akhdaan saaxiibo. Baabu idaa zanat ilamatu addoonta hadday zinaysato see la yeela iyaduna. Xadathana Cabdullah bn Yuusufin akhbarana Malik can ibni Shihab can Cubaydillah bn Cabdillah can Abi Hurayra wa Zayd bn Khalid radi allahu canhuma ana rasuula allah sal slam nabigu su'ila waxaa la weydiiyey can alamati addoon idaa zanat hadday zinaysato walam tuxsan wax guurana ayna soo marin. Qaala idaa zanat hadday zina fajliduuha jeedla, uma in zanat hadday mar kale zinaysato fajliduuha jeedla, uma in zanat hadday mar kale zinaysato fajliduuha jeedla, uma biicuuha marka saddexaad ka dambe iska gada walow bidafiir xarig tima laga sameeye, xarig tim laga sameeye laga dhigaya xarkaha radii ay ka mid yani wax xaqiran ba wax yar oo macno lahayn baa isku dhaafisaan iska gada oo isdhaafiya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi laa adri ma og bacda thalithati mar saddexaad kadib miyaa la iska iibin awir raaca mise marka afaraad kadib, saasuu leeyahay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan addoonta hadday zinaysato iyada muxsin iyo khayr muxsin loo kala qaadi maayo, jeedal un weeyaan. 100 jeedal baa ninkii ee gabadhii xorta ama ninkii xorta lagu dhufan lahaa niskeed, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati weeyaanoo 50 baa lagu dhufanaya, 50 baa lagu dhufan. Ninkiina waa sidaasoo qiyaasan cala almar'a cala alama, 50-ka baa lagu dhufan. Baabu laa yutharabu cala alama, addoonta lama ceebeenayo idaa zanat ay zinaysato walaa tunfa la caydhinna maayo, cay iyo afxume iyo waxaasaa tahay iyo la dhihi maayo, waddankan laga musaafurin maayo, waa addoonta waa mamluuk waa la leeyahay. Waxaa dhici karta inay xumaantii ka sii wadataba, marka waa uun la gargaraaci. Xadathana Cabdullahi bin Yusuf Atanisi xadathana Leyth can Saciid almaqburiy can abiihi abiis oo Saciid bin Abi Saciid almaqburi bu can Abi Hurayrata anahu samica wuxuu maqlay yaquul isagoo leh samicahu yaquul qaala nabi sal slam idaa zanat ilamatu hadday zinaysa fatabayana zinaaha, zinadeedina waa iska caddaaday, waxay ku caddaanaysaa maqraatigii iyo ictiraafkii iyo xabligii wey. Falyajid laha ha jeedlo walaa yuharab yuunan canaananin. Uma in zanat hadday zinaysato falyajid laha jeedlo walaa yuharab yuunan canaananin unan ceebeynin. Uma in zanat hadday zinaysato atalamasta falyucbiha ha iska gado walow bixablin min shacar, lafiirkii baa lagu fasiray, xarig tima laga sameeyey baa Allah ka dhigay. Taabacu Ismaaciil bin Umaya can Saciid can Abi Hurayra can nabiy sala allahu alayh waaalih wasalam. Baabu axkaamu ahli dhimma, dadka ahlu dhimaha axkaamtooda iyo wa ixsaanihim ixsaankooda. Yani ixsaan waxaa laga wadaa inay iyagaba sida kuwa xortahay oo kale ayaa loo fiirin oo inay nikaax soo mareen in kale. Idaa zanow hadday zinaystaan oo rufucuu ila alimaam, imaamkii loo soo bandhigo, waa gaalo ahlu dhimma oo muslimiinta la nool. Haddii imaamkii loosoo muslimiinta maxkamadooda ay imaadaan xukunka islaamka la marin, saas ka wadaa. Idaa zanow hadday zinaystaan wa rufucuu ila alimaam xukimuu, waa la xukumaya. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdilwaxid bn Ziyaad qala xadathana Shaybani Abu Isxaaq Sulaymaan Shaybani sa'altu Cabdallah bin Abi Awfa can irajmi baan su'aalay, faqaala rajama nabiyu, nabiga alay salam baa dhagax ku dilay. Faqultu waxaan aqabla nuur ma suuratu nuur oo fajliduu kula waaxid minhum mi'ata jalda jeedal ka hadashay keli ah miyay ka horraysay am bacdahu mise suuratu nuur bay ka dambaysay? Hadduu yidhahdo suuratu nuur ka hor bay ahayd, waxaa ixtimaal geli karta Fajliduuhum kula waaxid minhuma miata jalda, in lagu nasakhay oo rajmigii la nasakhay oo jeeda lagu nasakhay. Laakiin bacdahu hadday tahay dee waxaa weeyaan rajmigii sidiisa u jiraa, saas ka wadaa. Qaala wuxuu laa adri, ma ogi. Taabacu, laakiin waa soo marray xadiistii Cumar bin Khadaab iyo inayna aayadda nasakhin oo rajmigu ay tahay aayad xukunkeedu gaar yahay. Masalada jaldiguna waxaa weeyaan kuwa nikaax aan ridanin, rajmiguna waa kuwa nikaax ritay. Laba masaloon istacaarudaynin wey. Taabacahu Caliy ibnu Musir wa Khaalid bnu Cabdillaahi muxaaribiy wa Cabiida ibnu Xumayd cali Shaybaaniyi Abu Isxaaq Sulaymaan. Wa qaala bacdu almaa'idata walawal asax. Maa'ida inay laga hadlaayo, maa'ida intayna soo degin suurat almaa'ida miya mise waa kadib? Qolaasaa tiri bacdigood. Marka ta hore oo in la yidhahdo Nuur baa saxa, ila Nuur baa ka hadashay jeedalka xadda zaaniga oo jeedal ah. Suurat almaa'idana iyaduna waxay sheegtay fain jaa'uuka faxkum baynahum, haddii ku imaadaan kala xukun. Qaala xaddathana Ismaaciil bn Cabdillaah. Qala xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi xadathana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu annahu qaala ina alyahuuda jaa'uu ila rasuuli illah, yahuud baa nabiga u yimid, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen ana rajula minhum, nin ayaga kamida iyo imra'atan zanaya inay zinaysteen, na kala xukun bay dheentay u imaadeen. Faqaala lahum rasuul, dam iyo khiyaamay wataan. Faqala lahum rasul lah sal slam wuxuu ku yidhi: ma tajiduuna fi tawraati fi sha'ni rajm? Ayaga waxay yidhaheen in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu. Hadduu xoogo wejiga idiin madmadoobay sideenoo kalena een dambe ee taxriifka ku samaynay, hadhow Ilaahay oo nabigaadaana xukumay baan dhehaynaa, way ogyihin inuu nabi yahay. Haddii wax ka weyn idiin imaadaan ka soo carara. Maa tajiduuna fi tawraat baa laga bilaabay, bal Tawraad keena, maxaad ka helaysaan fi sha'ni rajmi, dhagax kudilida ku jirtaa? Faqaaluu waxay dhaheen nafdaxu, maya, waan ceebeenaayo, wayujladuuna, waan la gargaraacaa, xogoo ceebeen iyo gargaraac iyo in waanaha la mamariyo suuqa. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu yihi kadabtum, been baa sheegteen. Cabdusalaam baa dhunta u galay, Cabdullahi ibnu Salaam, been baa sheegteen, ina fiiha arajm, aayat rajmi baa ku jirta Towrad, anaa inaga aqaana, faatuu bitawraati keena in kuntum saadiqiin. Fanaasharuuha, markaasay kala bixiyeen. Fawadaca axaduhum, midkood akhrinaya wuxuu dejiyey yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga. Cabdullahi bin Suuriya alacwar, indhaha mid indha qalocsan buu keebaa gacanta saaray. Faqara, wuxuu akhriyey maa qabla, wixii ka horreeyey, wamaa bacda, wixii ka dambeeyey. Faqala lahu Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: irfac yadaka, gacanta ka qaad meeshan. Farafaca yadahu, gacantiibu kor u taagay. Faidaa fiiha, waxaa ku qoran meeshii aayat rajmi. Qaaluu waxay dhaheen sadaqa yaa Muxamed, run buu sheegay, fiiha aayat rajmi waa ku taallaa. Fa amara bihima rasuulullah sal slam baa amray, idinkaa iskeene kaalaya. Farujimaa, dhagax baa lala dhacay. Fara'aytu, waxaan arkay buu leeyahay saxaabigu, alrajula, ninkii oo yaxni difaacaya, cala almar'ati, naagta korkeedii, yaqiyaha ka ilaalin alxijaar, dhagaxyihii. Ninkii oo naagtii dhagaxii lagu soo tuuri lahaa yuu naagta ka ilaalinayaayo, waa difaacaya, waa difaacaya. Labadoodii marka waa isla dhinteen wey, markay ugu dambays waa la wada dilay. Ma dhamayn karaa? Ya war, ma dhamayn karaa? Haa, xagga dhammaadka loo socdaay. Ya ragga qaar ilaa waagi lagu bari ma dhowdahay? Ya waa yahay, Allah almustacaan, alla raalli ahaado. Intan xerta ayagu waa in soo xiratay oo diyaar ahe, waa ogol yihiin meel walba eh. Dadka mustamiciil kiraamka ah, dadka raalli ahaadaan. Baaba man adaba ahlah, ninkii reerkiisa edbiya, aw hayrahu ama hayrkood, duuna suldaani, suldaanka sukadiisa, oo madax maxkamad iyo xaggaaba la aadina, ciddiisa gurigiisa ku xallistaa wixii xumaan ay sameeyeen. Wa qaala Abu Saciid baabun idaa ramaa ba ka hores, idaa ramaa imra'atahu, hadduu ninka naagtiisa uu ku gano zina oo imra'ata hayrihi buu bizina, zina ku sheegay, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, wannaas, iyo dadka agtoodii buu zina ku sheegay, hal cala alxaakimi, xaakimka korkiisa ma yahay an yabcata ilayha, inuu naagtii u diro qof oo fa yas'ala, uu soo weydiiya, camaa rumiyad bihi, wixii lagu ganay, oo la yidhaha waxaasaa laguu sheegay, maxaa ka jira? Haa weeye dee, say soo socota waa haa. Xadathana Cabdullah bin Yuusuf akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bin Cabdillahi bin Cutba bin Mascuud can Abi Hurayra wa Zayd bin Khalid Aljuhani annahumaa akhbaraah ana rajulan, laba nin baa ikhtasamaa dooday, ilaa rasuuli nabiga alayh salam bay iskula tageen. Faqaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: iqdi baynana bikitaab illah, kitaabka ilahi nagu kala xukun. Wa qaala alaakharu wahuwa afqahuhuma, waa ka faqiihsanaaye su hadlaa tusiye, ajal yaa rasuula, nacam rasuul Allah, haa, faqdi baynana, nagu kala xukun, bikitaab illaahi, kitaabka ilahi nagu kala xukun. Meel kale oo nabiga wax ku xukumi ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaa unbaa nabiga alayh salaam iyo sunnada nabiga ku filan. Wa adina lii, wuxuu ii ogolaaday an atakalam, inaan hor hadlo. Qaala takalam, hadal buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina ibnii, wiilkay, kaana casiifan buu calaa haada ahaa. In badan buu soo noqday xadiidkan, waa xadiis faa'iido badan. Qaala Maalik ba wuxuu walcasiifu, casiif haddaad maqasho, alajiiru, waa shaqaalaha cidda ka shaqeeya ama reerka u shaqeeya. Fazanaa biimra'ati, naagtiisa oo isbarteen yuu ka zinaystay. Fa akhbaruuni, dadka noocaasa ajanabiga ah guryaha in la keeno oo reerku ay bartaan ku dhex jiraan lama ogolo, waa in la iska ilaaliyaa. Fazanaa biimra'atihi fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen ana calaa ibnii, wiilkayga, alrajm, kuwa aan aad masalada uga dhaadhacsaneen Yaa wiilkaadi waa dhintay, teg, dhagax baa lala dhici doonaa. Faftadaytu minhu, waxaan ku furtay bimiati shaatin, 100 neef ari, iyo bijaariyatin, addoon lii aniga lahaabaa ninkii ku siiyey gabadha qabay, reerka qabay oo irwa kukaasaniyo ida. Uma inii sa'altu ahla alcilmi, culammadii baan sii su'aalay buu leeyahay. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen anamaa calaa ibnii, wiilkayga korkiisa, jaldu mia, 100 jeedal inay tahay oon la dilaynin, iyo wa taqriiba caamin, sanad la masaafuriyo. Wa inama arajmu, dhagaxan, calaa imraati, midka naftirkiisa aad babaryaysa 100-ka ari aan kusiyada ku hayso, yaaba naagtiisa dhagax lagu dili doonaa. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi: amaa waladii nafsii biyadihi laaqdiyana baynakuma bikitaab illahi, kitaabka ilahay baa inagu xukumaya. Amaa hanamuka, arigaadi, wajaariyatuka, iyo addoontii aad la soo orday, faraddun calaykum, waa laguu celinaya, diintay khilaafsan tahay. Wajalada ibnahu, wiilkiisii kana waa garaacay miatan, 100 jeedal, isagii baa taagan oo ila qirtay. Waqarabahu, waa masaafiri, caama, sanadna yaa lagu arkin magaalada Madiina la yidhi. Wa amara Unaysan, Unays Alaslami, Daxaaq ibnu Daxaaq yuu amray an yaatiya imra'ata alaakhar, midka naagtiisa inuu aado. Fain ictarafat, hadday qirato oy tirahda waa jirtaa waxaa la sheegi, farjumha, dhagax ku dil. Factarafat, qiratay, farajamaha, dhagax buu ku dilay. Halkaa ha joogo, waxba yaanan, maxaa yeele xadiidkii dheeraabaa meeshaan rabnay gaadhsiin waayey. Marka habeen dambe insha Allahu tacaala inoo dhammaan doonaa mujalladkan, kitaabkana waa noo socdaa hadee. Wallahu aclam, billahi tawfiq, wsala allah wasalam cala Maxamed.